Anugu hadda qolkeena waa lacag $3,000 iyo lacag kale oo nin la yidhahdo Master Nacnac oo muxsin ah oo $1,000 isaguna wuu u diray oo qolkeenu ka sheegay. Nataashana waa ogey. Niyood gabadhan waa la dhacay. Dadkii dhacayna qabiil laguma difaacayo. Nin laba ninna waa Habargidir, ninna waa Majeerteen. Maskiintan in wax la siiyay xaqu leedahay, in waxeeda la cuno xaquma laha. Nimankaas ama xaqooda ha laga siiyo oo aan ka goobno, ama nimankaa tuugnimadooda ha la caddeeyo. Niman khaa'iniina oo tugta ku jooga dadka xoolahooda inay cunaan, intaa weeye. Ma aha in xilka laga
Marka Daahir Cali Soobo, waxaa jirta war babliga. Ani haddaan qof caaya ama aan ceebayha, Nataasha waatan, Daahir Diini waatan, boqoradda Abgaalaa joogto. Dadkaasaa waxay isiiyeen dafiri lahaa. Waxaa jooga Deeq Geesood, wuxuu isiiyeen dafiri lahaa. Waxa adi isiidaan dafiri lahaa. Ani dadkaas Ilaahay diintiisay ii galeen. Daahirow, sariir xumoo qanaxoo qootaarho ii til waa iga gadeen. Gadiid cidlaha intii soo istaajiyeen ay dhukureen, timahaygii dheerdheeraa waa iga xiireen, faranjiyeerka waa iga gadeen, xabad la iima reeban. Markaan sallax soo istaagana daaqadaha la iga xirtay. Dadkaasay ani ii galeen, aan liileeyahay xaad u habaareen. Kacaana intay i galsheen, cirna anoona jirin, dhulna anoo jirin, anoo laalaada ay daaqadaha intay iga xirteen ay dheheen hadday awood leedahay meeshay rabtaa kasoo shaacabto. Asoo haddana barafalkiisa oo aniga aa ku jiro asoo i caayaayo ila arag daymo moorlay tagta habartaan waayeesha sow ii dhaqaaya. Subax kasta markuu leef soo galo wuu igu aftaxaaba, waa iga ballaariyaa, waa uu iga ballaariyaa. Islaan dhukuran oo meelaha suuqa xoolaha balaqyo ku gado, balxaa aniga afaareyga soo geliyo, wuuba i dhacay, ii caayaa 24-ka saac 90-ka wuu i caayaa.
Daaro, mid ma samayn kartaa adiga?
Ha.
Fiiri gabadha halkaa naga dhig. Ninka Habargidir iyo ninka Majeerteen, kan Majeerteen lacagtiisa qaybtiida ha naloo sheego, anaa ka bixinay. Kan Habargidir oo cayrka ee gaajada ee yixirka ee midgaanka ee taagsadan la yidhaahdo, ma ka bixinaysaa lacagtiisa?
Maya, waxaan uga bixina kuu sheegaa.
Ka yeelan Haye.
Taasda lacagtii wuxuu yidhi caddaynaa hayaa Qaalid Mulana farta ka saara u dhiibay.
Asagoo marka ma colboxi baa lacag lagu shubto oo sida rabe laga yeelayo in adeerta asagoo Hawiye la ah, fiiri, asagoo Hawiye la ah oo weliba Habargidir la ah, dee ninkaa oran jiray Habargidir iyo adoorkood weeye duduluyi.
Asaga marka hore wuxuu yidhi qolkiisa wax lagu aruuriyey.
Sidee baa loo amri karaa oo loo oran karaa gabar in adeertii lacag uu u aruurshay aniga ii keen, aniga ii soo celi oo aniga ii soo dir?
Fiiri, fiiri, Daardiino caawa haddaan nin ragata oo damiir leh, qof bajaajtan inuu hadlo waajib ku maaha. Wiilka la dhacaya xoolihiisa loo aruuriyey haddii ay ka qaaddo marada, hadday ka qaaday intusta kaamira ku qabato waa ooyisi kulligii.
Waa ogahay, waa arkay, wallahi way tustay. Maxaan ku caawiyaan?
Wiilka suu u gogo'ay, si wuu eg yahay qof qalbi leh.
Half million counts baan ku dhuftay qolkayga looga dhuftay.
Ani ma aqaana Qaalidmula gaajada intaan la eg ee ku qasbaysa in qof sadaqo u aruuriyo uu asaga cuno.
Kan la amrayana, kan maskiinka iyo midgaankana ma ka hadashi taagsanaha oo in adeertii lacagta loo aruuriye la dhahayo aniga ii soo dir?
Kaasina doqonnimo, midgaannimo iyo doqonnimo isku darsa taagsada.
Way qaybsadeen. Midgaannimo doqnimo isku das, of course. Awal xuna cayr xuna midgaan wa.
Mana ahayn inuu Qaalid kala tashado, ma ahayn inuu lacagteeda farta ka saaray ahayd. Markii ay u goynayaan tikidho u goynayaan, tikidhada markay u jarayaan, ma ayagu ma muqallisiina?
Haye.
Cunuga waa mursada, malaha jirnadaarood maaha cunuga jirna naa cunuga ninka kaa dhala mursada.
Jin baa wax ka dhalay, cid walbay siisaa, waa jalaqwalaq wey.
Warahay caayin, ani labadayda wiil waa Duduble, waa niman ooradeen, nin ooradeen ahaan ani labadan wiil u dhalay. Allahay caayin Maxamed bal Daahirow, lambarkiisaa ku sii hahay, wac, ma wici kartaa adduun iyo aabbaha.
Maya, maya, waxaan la yaabanahay qofa waxay ga dhaadhicine naaga nin baa guursada iyo cunug baa lagu arkay iyo waxaas. Maxaa ka gala sadaqadan? Macdaa bixisa ma hooyadaaba bixisa sadaqadan?
Nin runta ma rabtaa? Tani waxa wax ka dhalay, tan waxa wax ka dhalay ma taqaan ee xaqeedii ma raadinaa intaa wey.
Dad Soomaali baa.
Sawirkiisaan soo saaraahay u kaadsha. Waxaa wax ka dhala ma taqaano. Maxaad ii malaysa hore ani?
Ma ninkii naagta baa hore guursaday ba?
Waxaa ii malay sheeko ma hayda ku ye. Aboy aboy aboy, kaas mid quusanaya xitaa maaha.
Daardiin waxaa ku dhaca mataqaana diiqu ku gelinaa, Ilaahay ka cabsi ma jiro. Waxaan uga carara mataqaan Daardiin, wallahi bilaasada wuu ka dhacsanaya qofka.
Wallahi laakiin waa balaayo loo baahan yahay maqli
Ma ninkii carruurta ka dhal sawirkiisa soo saaraysaa? Eeday, maxaa kaa qaldan adig? Nin aa kala tagtay sawirkiisana masee ku haysataa?
Sug aan ku weyneeyo, sug.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Mursada waan soo saarayaa.
War gabadha ninka waa jeceshahay, ninka aan ku u soo celin.
Dudublo waan soo saaraa oo mursada waan soo saaraa.
Weysoy ayadana qalbiga qalalay dadka dhan umale saas oo kale.
Sheeko baraleeyahay.
Maxaa anay daba dhigay?
Wixii ka dhala mataqaan haye mursadowna bag haddaan ka ballaaraa mursadowna waa kana mursada
Mursadaana ka ballaari, baasarka baasar ku dhalay afar qoblaha ka ballaari.
baraleeyahay.
Wallahi way taqaanaa u bilow naagtan gajo wey.
Anakaa dhalle. Ani weligayba ma guursanba. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Mursada waa kanaa, waa maadin, waa maadin, masaajid uu ka adimaa, meherkaygii uu haystaa mursada waaba caawa aniga ciilkiisii ahaaya wiilkiisii wallaahi koob caanaa weligiis inuusan u gadan.
Yaa yaa
Magaciis?
ka ballaariba.
Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku magac dheer yahay Maxamed Caano. Booramuu degan yahay, Boorami, masaajidka Booramuu ka adimaa.
Laa ilaa sharaf dhimata ama waxba haysan dee, ama wiilkaa ceebay waxba haysan.
Allahu mustacaan, wallaahi meherkaygii uu haystaa uusan isiin.
Maya, ama usan waxa lacaga lahayn kan mid wax haysta uma eka.
Waa maadin waardiyo.
War ninkaa macallin dugsiyu ahaa markay fiiri markaa baranaysa maadinu ahaa masaadu noqon
Asagay u taala.
Markay tiri macallin dugsi waayaanba shakiyeban.
markaa kala tagteen.
Waraa Gurceel buu egyaa, Gurceel.
Macallin dugsi. Mu'adin, mu'adin.
Yaa.
Waa mu'adin qoladan masaajidada ka adintay takfiir baalka
War adi
Laakiin ninku san
ii.
maya fiiri Fariida markuu adiga ku qabay muu ahaa masaadu noqday?
weyne oo indho yar yaraa bisinkii yaasinkee.
Weligiisba waa isagoo saasoo tasbiirada ka aqriya alisayoo kaca kitaabada dadku waa aqriyaa, laakiin wuxuu ka shaqeeyhayay mataqaaneen birahan shubka ee laisdhex gelgeliya xaa la yidhaha ee guryaha markii la shubaayo la gelgelsho ii sheega.
Haa, ma naqaan haye.
Gurceelow.
Farayaamo meemaaqan.
Shub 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 shub.
Ninow, haddaa nin cayra tahay Gurceelow, niyow ninkan taagsida gabadha maskiinta wuxuu ka dhacay iyo Qaalid Mulla uga soo qaad hadaa nin ree ayaa laa.
Marka waaye Daahir Diiniyo waa kaasa aniga wiilashayda aabayaashood waan keenay naag oo maaragtay sidii dooradii meel walba badda maahi waadna ii gafta xeeraana ku qabta caawa.
War horta ma xanuunsatay?
Daahir Diiniyo waad icaysay.
Waxaas waa iska kaftana fiiri Fariido, ninka ma takfiira?
Caaw ma safarataa? Maya, maya, lixda bishay ahayd, aniga masiri kartid, lixda bishay ahayd.
Ya
Yaa.
ninka takfiir miya takfiir?
Okay.
Maya, maya, takfiir maa tasfiira ku eg maxaa la kitaabkan oo la raacdo oo la fasiray ii sheeg waa kari la'aaye.
Haa, tafsiir dheh, tafsiirka qur-aanka.
Waa adiga, waa been.
Haa.
Ha ku daxdasado war akoonkan Daahirdiin falowgareeya
Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Ninkaaga xataa wax akhriyay ma taqaani.
caawa kana ka soo furayna baasabaarka.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Gurceel waa baxyey ninkii naagtis luuqa waa ka fiiriye, fiiriye. Gurceel waa kaa, fiiri.
Wata airportka kutusa waka diyaaradda.
Waa kaa diyaar tus, diyaar tusi, waa kaa, waa kaa.
Intee aada Garaacada?
Xagee buu aaday? Ma naagta eelayda habuu doontay eelaydii uu qabay?
Maya, habeen dhaweetay buu qooqay, tigidhka saas ku goostay, wuxuu ku qooqaana xasuusanay.
Ii weydii Daahirow, ma eelaydii buu aaday uu qabay?
Wuxuu yidhi ma taqaannaa tusi diyaaradda economic class baa saaran tahay, xagee saaran tahay?
Yuu ahaa horta habeenka wuxuu arkay yuu ahaa horta.
Shaashaddaa la yaqaanay kinomi ma ekonomiga
Soy soy wuxuu ahaa habeenkii la
Gnoomi maaha.
wuxuu fadhiyaa.
heesaayay.
Habeenkee ahayd ayadii hore habeen.
Business class waa economic class.
Habeenkii la heesaayay gabadha heesaysay.
Haa, gabadhii haysaysa jaceylka, haa, habeenkaasuu soo dareemay.
Jacaylkii halkaasoo ka bilowday tigidooba goostaba ninkii haa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Naag raxweyne haddaa guursatid saanaa kuu dambaynaysa wallahi adduun iyo aakhiraba. La xawla walaa quwwata illa billah. Waa muxubooda ninka.
Daahir diinay soo inkaaray qabaa ninka hadalka ku dhejiyeen.
Waa muxubooda. Heesaa la qaadaayo waa la muxuboona.
Naagti maanta sheeg ku sheega kuu macsalaamayna.
Daahir waa baxay.
Ma ogtahay naagti istaahilad maanta in markii walaalkee telefoonka qabaatay horaan bu isu qabnay ninkaan xalaal.
Waa arkay daraabada dhan tiifiyaasha saacadka ka daawada.
Yaa biyo sacada.
Diyaaradda hadda ka xirabtaa.
Hay, ciao.
Diyaaradii aa kacaysa qolkan waa la soo galay. Anigu waa shakiyey Daahir Cali soo wed ninkaa TV muu kuu daaray.
Bye bye Gurceelow, safar salaama.
Daahirow, ninkaa TV amuu kuu daaray.
Wallahi ma ogi.
Ninkan TV intuu kuu daaray amuu dhabarka gadaal gadaal ka istaagay diyaarad lagaaga dhigay.
Maya, hadda arrintan maxaan ku gebagabaynaa? Ani waxaan qabaa telefoonka wax lagu aruuriyo ma taqaannaa? Mawtasa wax.
Haa, waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Telefoonka wax lagu aruuriyo waa taqaanaa, okay?
Telefoon waagsadaa laigu aruuriyey giftiga.
Akoonka tax lacagta xagge lagu aruuriyo?
Jagac dhagac.
Okay, ani waxaan qabaa Ee taariikhda ma xasuutaa lagu aruuriyey?
Bishii soonay ahayd, bishii soon.
Okay, bish soonay ahayd. Okay.
Taajudkaa weliba 10kii dambey ahayd weli.
Fiidiyogaan dib u raadinaynaa. Guriceelo hal mar soo qabsana, tusi meeshaad joogto. Okay, waxaan ku samaynayaa dacwadan ku samaynayaa.
Yaahaa.
Dacwad in scam laguu sameeyey.
Horta Daahir dhegeyso, waxbaan kuu sheegay. May dhegeyso adeer gacli. Horta maydkii mid horta xunka ee Cayr labaduba wiil Majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo Faarax Shuruuca baa ku shaqaystay oo u diiday in adeertoodna inuu lacag ay siiyaan.
Allah.
Lacagtoodina asagaa yidhi iisoo dira, mana diri kartaan. Hadda codki baan hayo ku daray.
Imaamaayo.
Suu horta hadalka
Aniga waxaan ka baqaa Khaalid Mullaan ka baqaa. Mudgal, mudgal, mudgal. Anigu Khaalid Mullaan ka baqaa, lacagta ma diri karo. Adar macna wiilkan dee waa wiil asariyad la weeye, cayr xuno midgaan oo yixira waa la amraya. Hadda Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo adka Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyada Soomaaliya u fariista, Cabdiqaasimna guri villa buu ku noolaa. Bal fiiri, ma siman yihiin? Wafadalna bacdum calaa bacdin. Midgaan xunoo yixiro.
Hadda meeg miyaad qaadatay? Ma waalatay?
Cayr weeye in la amro,
Oo hadda ma waalatay?
Waa loo jawaabaya ayay ka wareeg adiga.
la dilo, la baabi'iyo. Fiiri Salaad Boy yaa togtay, yaa isweydiiyey, mag ma la siiyey Cayr? Ilaa hadda maysa qaadan.
Horta Daahirdiin oo qabiil lama jeerteen baa ka tahay, muudka galqad ma haysatide.
Hadda maya Galmud adigu lagula hadli maayo. Jiise mudgal, rag baa wada
Guriceel
Qadna ma
hadlaya.
kaamirada furo, aragnay meesha
Mudgal,
haysatide, muudka gal.
joogto.
Galmud.
Guriceel airboortka adna kaamira furo. Guriceel kaamirada furo.
Adiga lagulama hadlo waay maashkee la hadlaysaa marka? Yaa la hadlaysaa marka? Mase ninkaan ogaadeyna la hadlaysaa? Meeshaan Habar Gidir anakaa ka saarana, cidda ku socotidna waa Habar Gidire.
Ma sheegana waa Hawiye muu reerkiisa difaac
Dawkaada horta Gurcaan oo kaamirada furo bal.
Niyo horta qabiil lama jeerteen baa ka tahay oo dhabeecaa.
Guriceel kaamirada furo.
Caawa
masawir meesha fadhiya.
War waxay soo sheegaysa waa Daahirow, waxba kama jiraan kaamirada.
dhan waxaad ka sheekeynaysid maanta oo dhan waa baradii baad ka sheekeynaysaa walaalo.
Guriceelo kaamirada furo. Aniga qiyaamin kaamirada furo. Guriceelow
TV ba noogu aadiyey Gurceel.
TV.
Ah,
6da bisha eed.
La ilaaha
Wallahi TV.
ma kacda diyaaradda? Ma kacde?
illa
Way kacde, way kacde. Yaa la wala.
Gabar Soomaaliya qurux badan cilaan marsan yahay.
ilaaha. United uu saaran yahay wallahi billah.
Gabar qurux badan Faaduma, ma Faaduma?
Ah, Faadimo waa ayada tigidka u jarta wasuudku kuu sheegay.
Ha.
Ilaa walaal la'aan hana dhigin. Sometimes walaasha waa lagu fakadaa.
Waryaa baashi waa Faadume, waa Faadumo wey, waa gartay.
Faadimo waa iyadii waaye.
Fiir, dhegeyso. Ileen jiisa tahay, kaliya ma socon kartid, bixi ma kartid si lagu maane.
Ka wareeji wiilka, ka wareeji. Cadow buu leeyahay boowe, cadow baan leenahay boowe. Boowe ka daa, cadow baan leenahay.
Ileen keligaa
Inna lillahi.
Wallahi waa diyaaradii weyneed waay, wallahi diyaaradii weyneed
Waa tii eelayda ahayd miya? Ma eelay buu sitaa?
soo ma jirto, rakaab ma jiro, soo ma jirto.
waay.
Diyaaradda afar qof wadaa, rakaab ma laha.
Rakaab waa leedahay diyaaradda, laakiin waa diyaaradii weyneed ogow yaa.
Walaa jaakadda ay gabadha ku keentay restaurant waa watay, shaatigii waa soo xirtay already. Waa shaatigii laftiisii iyo jaakadii. Walayaa ninku hadduu libis jiray waa ogolaana.
Waa disable de, ninkan waa disable, in la kaceeyo wey. Waa disable.
Astaqfirullah, kadaa kadaa kadaa.
Wuxuu wataa green, warqadda waa wataa yellow ah, warqad waalid waa wataa.
Waa ninkii yiri waa Gurceel sagaal xabadood baa igu dhacday, xagga Ilaahay aan ka noolahay. Caawan adaa ku dhawaa nin buu meeg u qaadanaya moogti. Xag Ilaahay baan ka nool uu yiri, caawan adaa ku karbaashayaa buu yiri, ano sagaal xabadood igu dhacday. Dhaqan celisa Maraykanka la ii keeno ku dhaha.
Waliba diyaaradda markii la saarayay ma kan dadka lagu yaa soo saaray?
Diyaaradda weyneed oo ma diyaaradaa taqaana mase adaa diyaaradda raacda lookaal baa raacdaaye.
Gabadhaana soo saartay, isagu lug buu leeyahay.
Diyaaradaha diyaaradda ugu weyn waaye seven, maxaa la dhahay, 707 may ahayd?
740,
Diyaaradaha waaweyn seven maxaa la dhahay magaciisa?
747.
747 waa diyaaradaha ugu weyn, waa diyaarad ka weyn ma jirto. Diyaaraddu saaran yahay.
Gurceelkan ma ogtaa intaan u dacwoodo eri Gurceel oo xoolaha laga dhacay.
Qaybtiiba waxa waaye saddex saddex waaye. Abaa lookaal kale ku jira wasaardino
Dhegayso Daahir Cali Soobow.
Oo kuwa internationalka aada wa.
787 10kii mise 747 waaye. Keelama diyaarad baa laa ilaaha diyaarad maahane.
American Airline waxaa la dhahaa 747 waa.
Gurceelkan inaan u dacwoodo wuxuu yiri mataqaanaa Daahir Cali Soobow uu igu jawaabo mataqaanaa.
Keelam kulaama keelama diyaarada.
Khaalid Mulow, Khaalid Mulow wax dad bili aadan wax ma ka dhaco uu yiri mogtahay.
Keelam diyaarad maahane, iga balaaya ka dhacday.
Haye.
Dad waxba ma ka dhaco eedooy. Anaa kugu soo weydiiyaa akay.
War waxba kama go'aan ninkaan iyo nin qofuu hilibka u qalaa. Dacuuf xun oo maskiina weeye Gurceelkan.
Anigu saddex diyaarad wax dheer maba raacaba, saddex diyaaradood ka dheer maba raacaba.
Muxuu kuu qaban karaa Gurceel? Isagii baa War ma lay maqla aniga?
Haa.
Waa lagu maqlaa.
Maanta dhanaad daldalmaysaa, laguma maqla Daahirdiin oo codka soo dheereyso.
Qad ma haysto, qad ma haysto, god buu dhex galay, soo Ingiriiska ma joogo.
Haa.
God buu dhex galay.
Inaadeer ma bilaa khad baan ahay. Mud baan iska gelayaa marka.
Haa, codkaa gogo'a habreer. Laba qada kugu furan, mid iska xir.
Waxba lagaama maqlo, godkiyaa gasha, haa.
Ma kula socota miyaa kulahaa?
Hadda bal qaaday
Daadi.
Macnaha wejiga markuu arko Faadumo miyaa?
3,800 oo cunuga maskiinka ka dhacay.
Muud kuma jirtid Gurceelo, muud kuma jirtid, aan ku qabto.
Wallah horta maalintaa u tagtay, kaas u tagtay oo la dhahay Qaalid Mulla, cuquub maalinta ku horeyso.
Akiid akiid, waaba xiirtay, xaa ii dhiman.
Maalintaasaa fuusta rasmi noqotay.
Horta Daahiro ninki wuxuu yidhi Khadiija Mulle ahayd 500 bay qaadataa, markay kiisaska qaar u keentana 200 oo kistar ugu daraa. Xisaabtaas haddaa xisaabin 700 ee noqotay. Niyahow markaa bal maxaa xala? 700-aa qaataa mase ka badan baa qaataa? Wiigi meeqa ay siisaa horta?
Asaa TikTok koombo ku dhameeyey oo dhargila oo madaxu dheeraado, Ilaahay diinta
Khadiija.
Fiiri Daahir Cali waxbaan ku weydiinaya.
tarmuuska shaaxa aan ku shubto oo uu madax egyahay.
Hadda codkaygu seeya, hadda seeya codkaygu. Hadda malay maqla.
Codkaaga waa fiican yahay, Daahir Diiniyo, codkaaga.
Khadiija, Khadiija horta ma ogtahay Khadiija inaa eeyo u tahay?
Kaas waa qof,
Ma ogtahay? Ka xishoo.
May
kaas waa qof.
Wiilaad eedo u tahay baa hooyadii qabo, ka xishoo Friido.
Daahiro maalin walba ninkaa qol buu soo furtaa, qol buu ka ooyayaa, ka calacalaa gabar maskiina.
Wiilka waalid baa u tahay, eeyaa u tahay, ka xishoo.
Fiiri, gabar maskiinoo dudublaa baa la dhacay. Kan dhacay in adeerkiis weeye ee taagsada ee cayrka ah. Gurceel marka meeshan muxuu u joogaa? Ma Leelkase inuu ariga u qalo u joogaa meesha?
Holand uu soo qoray, Holand uu transit ku yahay Amsterdam. Daahirow, elbarku ugu tag. Meeqa saacadood la weydii Gurcelo. Gurcelo Amsterdam ku lahaa.
Wallaahi ciil badan waa aragna. Anoo ciilkan ka baxa Ilaahay waa i tusi karaa.
Ya.
Ciilka waxaa ka baxaysa Fariidoy.
Kiiskan Daahirow diifliyaa si xun kuu caynooyaa, isna ma ku jiraa?
Waxaa ka baxaysa markaa naftaada isku caatay sida ciilka baxee Fariidoy.
Diifliyaa si xun kuu caynooye.
Maya Fariidoy, Gurceel markaa la hadashay muxuu ku yidhi? Gurceel muxuu ku yidhi markaa weydiisay?
Waraa Gurceel Qaalid Mullow maaragta u hiiliyay.
Maxaa laakiinse asaga kiiskan ka gala aduu si xun kuu caynoyaay waalidka muxuu kaa rabaa?
Taxi Qaalid Mullow u hiiliyey, Qaalid Mullow u hiiliyey.
Hadee shaaroodka ma deysid habarre.
Maxaa tiri Fariida, maxaa tiri?
Qaalid Mullow u hiiliyey, Qaalid Mullow u hiiliyey, Qaalid Mullow u hiiliyey. Gurceela, Gurceel Daarood lagama maro. Maaqaa naaskay nuujiyaani.
Daarood maxaa ka galay? Hooyadiina maaha, asaguna maahe, maxaa ka quseeya?
Naaskooduu nuugaa walaal, ma garanayno, waa u hiiliyaa. Daarood markuu maqla asaga dhan wuu jarayha. Gabdhaha Daarood oo xataa sheer.
Midaarood buu qudbasiro ku qabaa, qudbasiro ku qabaa Fariid.
Maya, lugta feegaabay buu is leeyahay, waa kaa bedelayaan, lug feegaa u xidhana.
Allah, anigu ma garanayo wallaahi.
Ajiis.
Anigu ma garanayo Gurceel wallaahi.
Niyo ilaahay jiis waa kaa dhigi karaa, iska daade daadino ninka waa waqtiga waaba safare uu ku habaari karaaye, iska daade wiilka.
Hadda maya, fiiri in adeeray nin aniga nin reer qalaf haddii la fiiri, nin reer qalaf haddii la iga soo dacwoodo ama nin Majeerteena Cumar Xamuud meel baan saaraya.
Jiisnimaduna waa qadare, adoo caafimaad qabo ilaahay jiis kaa dhigi karaaye.
Dee dhegeysa hadalka. Gabadha maskiinta ee xanuunsan ee ilmaha gog, fiiri, no soy soy bal u kaada adag.
Ilaahay nabad.
Gabadhan Duduble ee ilmaha gogo'ay haysata.
Maya dee, habaryaro sida kale ku caylaata, jiisnimada ka daade wiilka tiga weeye.
Anigu xaasid kuma ihi, meesha u socda nabad Allah ku geeyey Gurceel, aan xaasid kuma ihi. Laakiin wax walboo dhib oo haysta wuu u jeeday indhihiisa, wuu arkayay maxaa nimankan.
Hadda Daahir Cali gabadhan meesha noo saarnaan mayse, maxaa xala xalkeed nin baa Ilaahay kaa dhigay.
Yo, anigu waxaan qabaa ninkaas damajarsantihiin cunuga maskiinka ee xanuunsan waxa uu xaq u lahaa ka soo qaado, waa ka soo qaadi kardhaan. Haddii kale
See looga soo qaadaa lacagtii? Fiiri seelada lacagta lagu aruuriyey, Daahir dhegeyso.
fiiri kanaan ku fiiri, sug, waxaan ku siinayaa, sug, odagaana ku siinaya.
May hadda, may hadda horta hadalkaan kale helno. Anigu Khaalid Mullo waa la xiriiri karaa, waxna waa weydiin karaa. Fiiri, laakiin mid baana looga garhelay lacagta seelada lagu aruuriyeyna isagu malaha seelada gabar Habar Gidiraa iskale. Lacagta kooniska lagu dhuftayna taxdaa lagu dhuftay. Khaalid Mullo maxaa laga rabaa? Inaade meedadara lagu qabsanaya.
Habargidir ma ahane, Carab Saalax dheh. Maxaa Habargidir ugu soo xoqonaysaa?
Ma tax taxada ma Carab Saalax baa? Waa Habar Gidiri. Maxaa kaa qaldan adiga?
Taagsama.
Marka wiilkan hadda maxaa caddaynoo lagu hayaa oo aan ku qabsanaa marka annagu
Jagaca jagaca dhagac u sheegay.
De Habargidir ma ahan de taagsada, Habargidir ma ahan de, waa Carab Saalax.
idinkaas dhacay yuu yahay?
Waa Carab Saalax wey.
No, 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 Cabsaalax, Cabsaalax ka fogow, nin qabiilkiis kama saari karti.
Fiiri, ninkaan dhagac dhagac cadde Cabdiqaadir Maxamed Jaamaca la dhahaa.
La kula xalo Carab Saalax.
Ninkaan mujida
Haa.
reegaalkacyood wey. Ninkaan abtigii wey, nin maalqabeena wey ninkaan iyo hooyadii.
Hadda ninkan maxaa Daahiro uga xiraysaa? Ninkan isagu Khaalid Mulo lacag ma dhicine.
May, wallahi qaalida dhacay.
See hadda ii sheeg, aan kala gar qaadano, seebuu ku dhacay?
Wallahi bila tala qaalida dhacay. Marka ninkaanaan ku siyaa Fariid abtigiis weeye, ninkaana la hadlay iyo hooyadii baan ku siyaa nabaradooda.
Haye.
Daara Cali Sawda waxaa waa dhiiqaysanaysaa marka, laakiin gartaan siday tahay waa inaa u qaadaa.
Maya wallahi ninkaan baan ku siinayaa, ninkaan hadda Allah Waxaa dhahaysaa wiilkiina ay dhacay hooyadii Abshirasal baan ku siinayaa.
Hadalkaa kale.
Aduu maxaa kaa gal? Reer qalaf baa tahay, Daardiino.
War aniga reer Qalaf iyo Khalad
Reer qalafaana ma ahane.
Anagu waxba ma kala
Ninka sootaa shalay caayaysay maahan, ha kasoo horjeedee.
Gacli aakhire lama joogin.
Cumar Maxamuud maxaa kaa galay?
Soy soy.
Hooyadaana Cumar Maxamuud maahane, aabahana Cumar Maxamuud maahane.
Muud gal adiga.
Maxaa kaa galay Cumar Qoyane?
Muud gal adiga, lagula hadli maynin baa la xisaabtamaynaa. Dhegeysta hadalka adiga. Muud gal.
Cumar Qoyane, maxaa kaa gala adiga? Reer qalaf baa tahay.
Ii kaada horta aan hadlo. Ii kaada aan hadlo.
Haye.
Fiiri Dairow, seelada lacagta
Salaame qalaf gaajo waa ku salaamay.
Waa ka qaaday, soo dhow. Lacagta seelada lagu aruuriyo asaga male, kooniska qofka lagu dhuftay asaga maaha, waa taagsada, waa nin cayra. Sidee buu lacag ku dhacay? Bal wax noo sheegniyo haddaad cadaalad tahay wey. Sawirkaana meesha ka qaad. Ninkaa dhakhtarkaa Soomaaliya dhan buu daaweeyaa.
Dadkiina hoosteeda qalaf gaajo soo qora.
Ma laga qaadaayo? Saan looga qaadaa? Ani cadaaladaa la ii raadaahe.
Dhegeyso, ninkaan abtigiisu waaye oo hooyadii la dhashay.
Okay. Fariidoy, Fariidoy, su'aal ma weydiin karaa?
Dhaga caddaa la dhahaa. Hooyadii nambarkiisa iyo nambarkaan ku siiyaa Dhaga Cadde.
Fariidoy, su'aal ma weydiin karaa?
Ree aabihii wax ma haystaan, haddaadda aabihii ku siiya adeeryaashu waa haya nambaradu, wax ma haystaan. Abtiyaasha xogaa
Dairo.
Waa dhooqaysanaysaa markaas la dhooqayso qol la soo furo, Fariido.
Maya, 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 hal su'aal keliya, hal mar hadalka ii daay. Fariido, Fariidaa su'aal weydiinaya. Fariido, ma maqlaysaa? Bal kulligii mudiirka seelada lacagta lagu aruuriyaa lahaa, Ilaahay ka baq.
Codka aad maqashay oo Qaalid Mulla aniga wuxuu yidhi lacagta ha dhiibin, haayo idhahay.
Maya, su-aasheeda ka jawaab, taa waa u gelaynaa.
Asagaa ah amraayay, asagaa lahaa.
Lacagta ha dhiibin waa u tegaynaa, u kaada adiga hadal kala qaad.
Haye.
Seelada lacagta lagu aruuriyey yaa lahaa?
Qaalid Mullaa lahaa.
War asagu Maraykan ma jooga dii, seelada ma lahan.
Asagaa lahaa, amarka asagay ku socotay. Waa anaa iigu shub, ii aruuri, iina soo shubay ahe.
Waa adoo qolkaaga kuu furan yahay oo adiguna aseelaha keensatay, kooniskana keensatay waaye. De adaa ka mas-uula, adaa keena mawgido Daardiino, ciduu doon hadduu noqdo.
Sheegay marka.
Adaa lagu raacana because adaa keenay.
Asagaa lahaa waxa dhan.
Ah.
Nin baa
Fariida way saxan tahay, Fariida way saxan tahay.
Way ku saxan tahay. Seelada gabadhii Habar Gidir baa lahayd ee Sacadka ahayd.
Asagaa lahaa.
Walaasha ayaa u sheegaysa Daardiino, Sacad maaha, Sacad makuu qasbe, waa Carab Saalax. Anaaba hadda ku dhahayo kula taaganba.
Yaa Carab Saalax?
Sacadkan ma albaab oo intii la furo lasoo galaa?
Hadda idinku marka qof dadka ma qabiilkii baa ka saaraysaan marka?
Qabiilka maxaa looga saara? Xeetaa maba ahane dee. Anaaba hadda kuula taaganba, ma ahan Sacad.
Marka
Waa Carab Saalax. Islaam waxaa soo korsatay Sacad oo reer maxaa
Taxada yuya.
Ma aqaan wuxuu yahay. Baasirka baasirka.
Gabadhaas iyo ninkaan aad sheegaysa waxay u shaqaynayaan Qaalid, lacagtaana Qaalid dhacaye, annagu cay ma rabnay, cay waa
Anagu shaqaala, anagu shaqaala.
Ninkaan Hooyadii iyo sawirkeeda iyo abtigeeda kuu soo dirayaa, teleefanada kuu soo dirayaa, ayaga la
Shaqaala. Rag islaamaya baa nooga sheekeynaysaa, Daahirdiinow.
Ku dacwo mataqaanaa video hadda hadal oo Dhagacadde aad Dhagacadde kula hadlayso waa kaa duubaa, Facebookaan dhigayaa, ma fahamti?
Haye.
Ha hala ii duubaa, luuqa igu soo dira.
Anaa kuu duubaaye, ii diyaar laydheh.
Hooyadiina waxaa la dhahaa Abshiro Salwo. Hooyadiina waxaa la dhahaa Abshiro Salwo.
Bal horta ii kaada, hadal baa ku darsanaya inta hadalka qaado.
Sawirkaan gadaal soo dhigo, sug, sawirka background kuu soo diraa, sug, sawirka tiga kuu soo dirayaa.
Hadda meeshaa waa dhiiqaysan.
Maha wallah maha.
Ha.
Wallaahi waa dhiiqo, ninkaa khalad baa lagu hayaa.
Daahirdiinow, Fariido dhiiqa iyo Daahiroo dhiiqa ha iskugu yimid meesha.
Fiiri, seelada lacagta lagu aruuriyeyna ma laha. Ninka lacagta lagu dhuftayna waa taagsada, waa nin cayra ninkan.
Ii kaadi marka.
Wax dhacay waa isla Anuu hadalka intaasaa cadaynaya.
Ii kaadi marka.
Sawirkaas gadaal dhigo.
Daahir Cali Sooba, kor isla taga, adiga Fariido kor isla taga marka aan kuu duube.
Maya, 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 ayadaa rabaa bas kale idaa duubtaan, waa kaa.
Iyo anaa hadda kuu duubay marka, sug.
Hagaajiso, wallahi bilaa naag wax barata.
Marka iska dhiiqaysta, markaan waa salaamaya, marka dhiiqaysta, marka iska dhiiqaysanaysa.
Xoogaa ka siko sawir dhinac uga siko. Ha, waa kaa.
Daqiiqad kuma qaadan wallah.
Waa kaa. Haye, hooyadiisna Abshiro Salwaa la yihahdaa, abtigiina Toordhaga Caddaa la yihahdaa, asagana Maxamed Caddaa la yidhaahdaa magaciisa runta ah. La hadal, lacagtuu kaa dhacay, rafaadka sheeg, ha la ii duubo, Facebookan geynaynaa, soco.
Ah, asaga doctor Dhagacada saa maaha?
Dhaga Caddaa la yihahdaa, hooyadiina Abshiro Salwaa la yihahdaa, ree Gaalkacyood weeye. Asagana Maxamed Caddaa la dhahaa magaciisa runta ah, Qaalid Mulle waa meesha ku jooga, laakiin Maxamedaa la yihahdaa.
Doctor Dhagacadow, gabar cunug ka jiran yahaa ahay, Muqdisho ku nool, cunugeeda korka ka googo'a, iskiinkaar qabo. Maalin Ramadaan ah oo qolkiisii yiri waa ku caawinaa, 4800 lacag oo iga dhacay.
Waxaa ka hadlaysa waa wiilka uu Doctor Dhaga Cadde abtiga u yahay ee Maxamed Cadde ee dhashay Abshiro Salwo.
Haa, wiilka uu abtiga u yahay. Hey, Abshiro Salwo wiilkeeda. Doctor Dhagacadow, Maxamed Caddaa iga 4800 oo iga dhacay.
Meeqa lacag kaa dhacay? Meequu kaa dhacay? 4800 kaa dhacay.
Haa.
Marka halkan waxaa ka hadlaysaa Doctor Dhaga Cadde, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Dhaga Cadde iyo hooyadii Abshiro Salwo, Abshiro Maxamed Jaamac.
Haa. Abshire Maxamed Jaawac, Abshire Salwadaasaan rabaaba inay ii soo jawaabto. Ilaa jawaab ay iga sii.
Waxaadna ka
Maya, maya, Daahir, maarta ii soo jawaabtay ay tiraa wiilkayga Maxamed Cadde lacagta anaa ku sii haayo. Hadday isoo dhihi weyda laba beriyaan qabaa. Maalinta saddexaad sawirkeeda iyo sawirka odagaan isku soo dhajaa, waana ka ballaaraa TikTok. Jawaab deg deg ahaan uga baahanaa. Soon ilaa hadda oo weliba isii caayaa, oo weliba isii caayaa wiilkeeda Maxamed Caddaha la sheegaayo. Ilaahay wallaahi waa aan habaaraa haddii kale lacagtayda wiilkaas iga
marka wiilkaa reer Mahad ee mataqaanaa ee Abshiro Salwo dhashay ee Dhaga Cadde abtigu yahay, adoo gabar xanuunsan oo cunug kaa xanuunsan yahay ayuu maalin kasta ku caayaa.
Aw maalin walba ii caayaa, ase weliba barafalkiisaan ku jiraa oo anu madaxa uu iga xiira, xataa stressku u geliyey, waa aan isqaawiyey, xataa mid waxa uu ii reebta malaha.
Sawirka ma haysaa? Madaxa laga xiir ma haysaa?
Haa.
Ma la tusi kartaa sawirkii markuu stareeska lacagta kaa dhacay madaxa isaga xirtay awgii?
Haa, waa ku tusi karaa, waa kanaa. Oo maxaa aniga qariyaaba?
Tusi.
Waxaan qariya.
Sawirka na tusi markii madaxa uu kaa xiiray stareeska kugu dhacay aad timaha iska xirtay tusi. Dadka Soomaaliya ha ogaadaane. Kollaytaba hooyadii way daawanaysaa, abtigiina wuu daawanayaa, telefoonada ku siinayaa. Na tusi. Markii stresska uu kugu dhacay, markii uu stress kugu dhacay timaha iska xiirtay, na tusi. Inna lillaah wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adduun waxaa alkaa ba, aakhirana war baa jira, aakhirana war baa jira.
Daahirow, waa aan deganayaa ee isoo celi, koraan soo saaraa, hoos u iga jiraa.
Haye haye, haddaa ii duubteen ii soo dira qaybta, wixii ii duub qaybta ha lay soo diro, Facebookan geynayaa.
Jiisa ku duubta kusoo.
Ii soo dir, haddaan Facebook ku tuurayaa. Fariido, qaybta labaad sawirka ninka ku dhacayna sawirkiisa soo diyaarso, ninka ku dhacay sawirkiisa soo diyaari, iisoo dirjiista sawirka ninka ku dhacay, sawirka abtigii, ee sawirkaaga markaad stress kugu dhaca madaxa qaawisay, wuxuu dhan soo diyaari, waa la duubayaa. Backgroundka soo dhig mar kasta oo laga hadlaayo. Hay soo dir susuy.
Qalaf qalaf gaajo.
Weliba si professional aan kugu soo diray, professional. Haa, dhoqaysato.
Daahir futa waa cararaya.
Maya, hadda gabadhan waxaa dhacaya ma deeqa abtiyaashida.
Allahu akbar.
Muqdisho ku nool, cunugeeda kaar qabo, maalin Ramadaan ah.
Wax yar kadib uu kusoo gaara.
Dee qaraar Qalaf aa iskaga fogaatid ama inaa kaa soo xirtaa rabtaa?
Hadaa ceerka markii la caynayo waa ku raaxaysanaysa ukaadi. Qalaf muxuu yahay?
Okay, ninka reer Qalaf waa miya? Taasha ceer reer Qalaf ay difaacay.
Susuy.
Ceer maanta dhan oo ku dhooqaysanaya
Hada.
Duubisaaye.
waa ku raaxaysanaysa.
Taasha reer Qalaf difaaca, ceer difaacay.
Saa kugu soo jira Daahir
Qalaf muxuu yahay? Qalaf maxaa ii galaan?
Maya, Natasha iga daran buu ka
Qalaf, Qalaf haddii aa ka fogaan weysaan hawiyihiinan fitada madmadow si toosaan idinga soo xiranaya.
Qalaf waa laga galaaba iska yar qalaf.
Waa mahadsantahay inaad noo sheegtay reer Qalaf inay fatacdiin.
Maanta dhinac ceer lagu dhooqaysanayay waa dhegeysanaysa.
Ah, marka futaanya madow aan qalafsan lahay.
Googo'a, iskiinkaar qabo,
Waa la caynayaa waa la dhabayaa.
4800 lacag oo iga dhacay.
Deeqa.
Waxaa ka hadlaysa waa wiilka
Niyadii deeqeed waxayba noqotaba Agsheeyow dhuuqaysato weyn ma fahant.
Daahir, okay miya? Saa kugu soo jaray.
dhashay.
Ama Natasha waa la dhabay tahay baa.
Saa kugu soo jaray, okay miya?
Baash waa la dhabaa hadii baad qof qalbiga caytay.
Natasha.
Yaa.
Waa ka harnaa, ka harnaa.
U yahay Doctor Dhagax Cabdigaalkacyo
Waa iga qoslisiin.
Natasha anaga wixii kaftan leeg waagna baasha haddii heerkaas gaarto waa ka harina.
oo ay dhashay
Adiga Ashkeyo
Abshiro Salwo.
hore u soo fadhidaay.
Hadda kiiskan ma laga hadlaynin oo Agsheeyo.
Haa.
Cabdulaahi Diifley baq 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 baqacay. Waxa kiiskan ka quseyn la yaabana.
Bismillah, diifna meesha wadda u noqoto marka kiis kala dira hadla hadla isku soo dhex turaa.
Adiga Natasha orme saa u jilacda adiga Cabdullaahi Diiflo gaajaysan qof iska fakriyo meel iska taagtaagan wuxuu ka hadlay micnaa ku haysaa.
Wallaahi Agsheey waa la waashay. May dee odagaas maskax ahaan uu u waalan yahay kiiskan oo
Naga dhaafa fiiri.
Wallahi Natasha kala jeclaa.
Waxaasoo kale haddaan dhegaysano.
War maanta si xunuu kuu caayay, iska celi Daahirow. Ninkaas maxaa ma iska celis, maalin walbuu ku caayaay. Walaa odagaas xunkaa iska celi, diifka daadinaya doqonka ah. Ilaa hadda uu ku caynaya.
Haddaa Cabdullaahi Diiflo
Maya, asaga maxaa kiiskan ka gala? Ma asaa la haystaa markuu adig ku caynaya? Ifridhay muxuu kuu caayaa?
War adi Natasha mawaalanta horta Daahir maxaa laba wiilka ugu diraysa adaa ku filanaya.
Gaalkacyo oo ay dhashay Abshiro
Waa aday doqona attention raadi.
Soy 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 soo laab soy soy.
Attention uu raadinaya haddii jinni laga hadlo.
Maxaa iga rabtaa?
Daahir uu caynaa hadda sheekadaas
Soy soy maqlay.
Raaxaysid iga dhamow
ayaamahan bilaabay.
Maxaa dhaca adiga u
ashkari.
Soy soy
qabsata raaxada ka qaad.
Shikee iga dhamow, raaxayso, waxaa iga rabtaa?
soy soy may waxaan ku weydiiyaa bas, waxaan ku weydiiyaa bas.
Haye.
Delivery miya mushay dira daar gabadha abti u yahay?
Ma waa u dira, wuu haystaa.
Maasha Allah, gabadha abti habarta tamaaro.
Ma anima u yihi.
Markaas camal sacad waa ka baxdaa miya Natasha sacad?
Natasha habaryar waay, Natasha Natasha habaryar waay, ani habaryar uma yihi. Natasha ma u diraa? Isma u diray.
Horta u dir gabadha habarta taa aragtay, maasha Allah, waa lagu faani karaa, maasha Allah.
Adduunyadan markii lagu dhahay isma dhaantiya dhasheeda joogto waa saas moogta Agshay.
Haa tabay.
Hadda maya, hadda shiidkiyaa soo batay, qofba qofuu ku dhegan yahay habeen iyo maalin lama seexdo soo moogid.
Waa kuu soo diray Natasha.
Natasha way ogtahay maxaa uga hadlay Natasha?
Natasha in adeer macaan qof kasta hadduu wax kaa sheego ku
Natasha ma ogtahay ummadii
Hay
caayo ma kala jeclaan
qaadanaysa
Daahirow, iska daay.
wallahi.
Cabdullaahi Diifle qof fakriyo gaajaysan wey.
Maya Daahirow, maya odagaas, maya waxaa kala yaaba dadka edabda asoo la haysanin iska caytamaa moogta.
Haddaad Natasha la caytamaya.
Waree Natasha waa Natasha. Natasha in adeer sensitive aad tahay, qofka hadduu wax kaa sheego wax lagama sheega xataa waa laga dhacaa wallahi, dembigu kaa dhaqaa mugta biniaadan aad tahay.
Cabdullaahi Diifle afka aan ku cayha muxuu Cabdullaahi qof isaaba iska caayane maxaa ka caya Cabdullaahi Diifle qof la oo qof dhiiqayso maa eeladii la dhiiqayso muxuu Cabdullaahi ogyahay?
Natasha weligaa sensitive ha noqon, habar kastaa ku soo caynaysa markaas lama kala jeclaado wallahi.
Halo.
War ani qofkii caaya ma kala jecli, laakiinse Daahir ma jecli in la caayo, ma fahamtid.
Waree Natasha qoftaan qofkii soo caay kun doolar u dirtaa caay dhahda hala caayo.
No, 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 aniga
Ani hiidka ay gaaro Daahir Calasow markii la caayo.
Natasha qofkii
waxaas
Ani maalin walbuu i caayaayo, anaa kala jecel
caay zamada isoo dirta caay.
cayga dhiba aniga dhibe.
odaga xun maba i yaqaanee.
Natasha markii lagu caynaya aragto qof macno ku fadhiyaa taa wallahi.
Habar weyn waayuu yiri oo degan kulaha 55 sanay jirtaa.
Haa, habar weyna
Maraykanay degantaa kulaha ya.
qofaa jaanis kula anaataa si habar weyn tahay.
Cayda waaba ku naaxay.
Annagaaba jaanis kugu raadinaya.
Aniga waxaan rabaa tiimkeyga haddii qofki caayo qofka aniga caayo ku raaxaysta weliba fiyoor fiyooro dira wax iisa kurba waa qof aniga caaya haddaa aragtiin kurbaysa ku hayn.
Mana kala jeclaada wallahi.
Saasuu ii dhukuray, saas ninka ii dhukuray lacagtayda qaata ka sheekeeya.
Ma kuu duubaa?
Okay, waa la duubayaa, waa la duubayaa, sug.
Ma kuu duubaa? Sugayaan daartay, sugaan daartay duubta.
Soo galay kaamirada, soo gal kaamirada, soo gal.
Waayahay, suga suga. Waayahay, waxaa maxkamadda joogto gabadh la yidhaahdo Farxiyo Diiriyo Dufle oo gabadh Duduble ah oo cunuga xanuunsan haysata.
Diyaar iyo duubista. Ku soo celi Daahiro, ku soo celi hal mar.
Waayahay, waxaa maxkamadda timid gabadh la yidhaahdo Farxiyo Diiri Dufle oo ma taqaannaa Duduble ah oo Maxamed Camala oo cunug xanuunsan oo korka gogo'ay haysata. Nin la yidhaahdo ku soo gala TikToka Khaalid Mulla ayaa wuxuu u aruuriyey lacag $4,800 ah, isaga iyo taagsada iyo gabadha jagac dhagac. Gabadhii lacagtii ayay ka dhaceen, lacagtii ayay ka dhaceen. Taagsadoo maanta waraysanay wuxuu yidhi Waxaa lacagtaas mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee dib aan ugu celiyey Qaalid Mulla, ninkii laado Maxamed Cadde. Qaalid Mullana waxaa dhashay Abshiro Salwo oo reer Gaalkacyoodka ay yaqaanaan. Abtigiina waxaa weeye Doctor Dhaga Cadde, waa wiilka la dhihi jiray Maxamed Cadde oo hadda Switzerland degan sharci la'aan ah. Saa darteed gabadhan maxkamadda waxay u timid inay waalidkii la hadasho, Doctor Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Dhaga Cadde, Abshiro Maxamed Jaamac, Abshiro Salwo oo reer Gaalkacyooda, inay la hadasho gabadha maskiinta ah. Markii lacagteeda laga dhacay, gabadha maskiinta ah ee dhibaataysan timihii ayay xiratay, way isqaawisay, way istareestay, saasay noqotay. Ninka ka dhigayna waxaa weeye wiilka Maxamed Cabdi Abshiro Salwo dhasho weeye ee Qaalid Mullina sawirkiisa la soo saari kara hadda aad kartiin. Saa darteed waxay rabtaa inay la hadasho, waxay rabtaa inay la hadasho Ilaahay kuma samadiiday hooyadii iyo abtigii si lacagta oo wiilkooda ka dhacay ay u weydiisato. Soo dhawo, Fariido.
Haa, hadday isii haayaan 4800 waa u baahanahay. Baahidii shalay la iigu aruuriyaa ilaa hadda i hayso. Cunug yaroo googo-an oo asagaba Ilaahay xaalkiisa ogyahay aan qolkiisa geystay, hadba kaamirada ku aadi. Hal saac gudihiisa waxay iigu aruuriyeen 4800. Say ayaga ii sheegeen waa, laakiin lacagta way ka badneed, laakiin intii la ii sheegayaa intaas ahayd. Laakiin inta inay ka badneed waa ogahay, intay qariyeenaa ka badan, laakiin aan lacagta dhegtayda lagu sheegay, Fariida intaas baa lagu haayaa. Ana marxaba iriyun ku kala tagnay. Habeen weliba waa la yaqiinay, 8 saaca habeennimay ani Soomaaliya ii ahayd yaa oo ii aruuriyey. Kabacdina wuxuu yidhi, naaya lacag aan ku siihaa male, shil aan ku siihaa male, mana mudnin inaad lacagtaas ku siiyo, xoogayna kaaga jirta haddaa awood leedahay, yaa kaale iga qaad lacagta, ama masjidaan ku daraa ama maskiin mudanaan siihaa uu igu jawaabay. Maskiinka mudan cunugaygu ahaa shalay lagu sadaqaysta, wuuna ii diiday. Waxaana ka codsaa hooyadiis Abshiro Salwe maa la dhahaa inay lacagta wiilkeeda iiga soo qaado, haddayse wiilkeeda la rabin in calaamo ka soo ifto. Haa, odaga Dhagacadda, Dhagacadda maa la yidhaha dictoorkana, ana ma aqaan magaciisa.
Haa, dhagac
Aa, doctor Dhagacadoo, wiilka abtigu u tahay, lacagtayda iiga soo qaad, waa u baahanahay. Baahidii shalay cunugayga loogu aruurinayo weli way haysaa. Hadduu islaan yahay ay cesho kartiin wiilkiina Maxamed Caddaa dhacay, iiga soo qaada lacagtayda. Haa, laba beri iigu soo jawaaba. Haddii la iigu soo jawaabi waayo, labadiina sawir baan ka ballaarinayaa ani, waana iskaga soca alal abad inta cimrigayga ka dhiman. Habeen kasta waa seexaa, subaxii nafta hadday igu soo noqoto mahaasaa idinka ballaara anoo calool weyn weliba soo muturana, waa mooye anoo ahaan weliba oo mur iyo murux ah aan saas idinku faafaa ilaa meel walba, ilaa Facebook hala duubto. Ahi ceeb maa haddaba ii yar, ceeb maa ii yar. Inta wiilkaygayo jiran lacag la igu aruursadaa, kabacdina indhaha xaar la iiga shubay. Absolutely. Waxaan la qaadeen yaa la ii qaadin.
Jibuuya.
Abshiraay, Abshiraay, eedoy macaanay, lacagta wiilkaaga iiga soo qaad. Haddaa iiga soo qaadi weyda, sawirkaagaan haayaa, walaalkaa Dhagacadda, Doctor Dhagacaddaan haayaa sawirka, labada sawiran isku jeceshaa.
Soo saar sawirka dhagaca, soo saar, soo saar.
Haa. Haa, waa kaasaa, waa haayaa. Doctor Dhagacadde, loo samaxti yaa camow ama adeerow, saa hadba u fahanto, wiilkaa abtigu u tahay lacagteydii iiga soo qaad adoo mahadsan. Alif biyaran kuu mahadnaqaa. Lacagtii shala baahidii liigu aruuriyey way i haysaa. Kabacdina intuu sawiradayda soo qaato ugu caayay qolkiisa. Aan hadda ilaa hadda anoo madax xiiranan bareefilkiisa dhex allaa, asagoo habeen walbo iyo maalin walba asagoo i dhacay oo i karbaashaah oo i caayaa oo saas ii haystaa. Xataa kama badbaadin, caayow iigu daray inta lacagtaydii dhacay. Haddii Ilaahay laga cabsaa islaamnimo jirto, xaqanaaska nabigaa ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam inaan la cunin lana qaadan.
Haddii ay Abshiro Salwo ay kuu soo jawaabto ay xoolihii kaaga soo qaadana waa khayr. Haddii kale sawirkeeda telefoonkeeda ana kuu hayo.
Haa.
Waxaan nacayaa hooyo Soomaaliyeed in meeshaan la soo saaro sawirkeeda nacaya, ma fahamti?
Maya, maya, ani hadda waa haayaa. Hadday ii soo jawaabi waayeen, Dhagacadiyo ayada isku soo dhajaa, anoo dhukurana muur iyo mooyaa maaragta u soo fariisaa. Dhawaaq meel dheer u gaaraa, dhagaxna meel dhowaa layidhi. Haa, meel dheer wasaq hala gaarsiiyo. Aniga wayaa wax ii yaraystay, cunug googo ayaan haystaa, Daahir.
Soo dira Daar, wax yar kadib uu ku soo gaaraa.
Haa.
Thank you. Aye.
Aniga marka waxa waaye wax xeeraaya male.
Asagaa xeerkii diiday, islaamnimadii diiday, waa aan wax walba waa u xeeray shibo inuu hataa i caay subax waaga hadduu baryo wuu saas igu luqluqaa. Habarta Khadiija Mullo, wallaahi inaana dhaafayn. Maxamed Daahirow, labadaba waa hayaa sawirka hooyadii iyo abtigii baan ka ballaarin. Xaar lo-aadna inta soo qooshta baan soo marsan. Dee waa la joogaa tiifiiley bartaasan aan jaararkooda wasaqay haane. Ani Fariidaa la yidhaa 2025-ta naar naaraa noqday. Awal maskiinan iska ahaa. Waxaa naar naar iga dhigana dadka koombada u taallo oo wax deeqila oo xoolaha islaamka dalaq dam dalaq sii haya ee haddana inta isla fiican waaba isla quman yihiin. Marka haddii wiilkeeda u naxaydo oo asna hooyadiis u naxaayo, lacagtayda ha iska keeno. Abtigiisna waa kanaa, hooyadiis waa haayaa, hadda dumarnimo aanu usoo saarin. Labadooda berri berri iyo berri dambay haystaan, berri oo khamiisa iyo jimco. Sabdi waa ka ballaaraasaa, kabaha buudkaa la kormaraa ani. Haa, maa fish kalaam. Af intaa aqaanaan ku caaya. Caay waa celiyo, laakiinse caayda ani awood baan waa masaartayda caayda. Haa, caayda waa masaartayda. Afkaygaasna inaan wax ku cuno kaliya la iiguma soo la iima siin, waxba iima USA yaraysan. Anoo iska maskiinahoo muslin iska ahow, asagaa seefta ii dhiibay. Haa, oo idhukuray bablika lukaala sida loo hadlo asagaan ka bartay. Saa asagii inta i dhacay uu iga leexalayo meel hore saasay tiri habarta mooyaha, habarta qansaxa, habarta maxaa la dhihi jiray fuustada la dildiliyaya, waa fuusta gabalo. Anaa fuusta gabaladaasaa hooyadaya iyo isiradaada ka dhaansanayso. Haa, Qaalid Mulow. Marka wuxuu waaye abshiraay haloo samaxti eedooy sawirkaaga public keeni maa. Haddaad maanta caawa khamiisaa soo galay, fursadaad haysataa jimco iyo khamiis labadaas yoomeen. Haddaad iigu soo jawaabto waa sidii la rabay. Haddaa iigu soo jawaabi weydo, aniga iyo doctor Dhagacaddi iyo adigaba xaarka lo'da si fiicanaan umarseynaa dhanaan dhanaan. Sheekadan halkaasay iiga xiran tahay.
Waaya, waa mahadsanta.
Dairos, waan soo wareejina marka xoogaa yar.
Haye, topical noo bilaaba.
Maya, hal mar waxaan ku laabanaa kayskan.
Haye.
Nin xeerka kiiskan loo maray hadda aan u martay maxkamad ahaan anoo qofna la jiraynin, anigu waxaan arkaa in xeerka uu qabyihi yahay niyaho. Waxaan dareemayaa gabadha markay noo imaanaysay saddex qof ay ka dacwoonaysay. Second, waxay wada kiisku wuxuu ahaa dhac, ayaduna qofkii ay kow la soo xiriirtay oo ahaa maaragtay tiimka mid ka mid a oo ay tiri niyahow icaawi. Haddana hal qof keliya ay dacwadii kusoo isagoo iyadoo la wareysan hal qof Allah ka dhigay dhinacii mudda caleyga. Mudda caleyga waa muhiim haddaanan la awoodin hadda inaan la wareysano oo taagtaag iska jiro, laakiin still option waxaan haysanay inaan dad u dirno. Haddaan dad loo diri karin, waxay noqonaysaa gabadha hal qof keliya le inay aado marka ay dacwo ka tahay, halkii qofna ay saas anugu fahmayn uu xeerkaas uu qalloocan yahay. Muudaa ku jirtaa Farida.
Fiiri, su-aalaan ku weydiinaa: haanta biyaha lagu shubto iyo daboolkeeda kaa weyn, ma haantaa weyn mise haruubkaa weyn? Su-aashaas iiga jawaab.
Qofka Kow ka soo dhacdaa muhiime, qofka kow ka soo dhacday.
Haantii waayo dee qaalidayso, waa haantii, ayadaana jawaabta iskale, wax walbana ayadaa dusha u saaranayda.
Soo marka adig tiimaa lagugu shaqeeyey laakiin.
Ina adeer, haanta ani aan u tagay ee iliqday taasaa aniguna buudka la kormaraa. Haddii iisoo jawaabi weyso, no face no watch. Ani Fariidaa la yiraa, fuustaa iigu qoran, qof aan wax u xeeraaya ma leh. Bartaasaan ka ballaaraa labadooda.
Farida, waxaan ku weydiiyey hadda ramadaankii ma dheere, ramadaankii ma dheere ee habeenkii adiga ma duubana miyaa? Waana haysatay teleefon fiicane.
Ani taleefonka meeqa mar hadda taleefon ma haysto. Daahiro, maa taleefon ii gadid ina adeer? Weligay taleefon cusub ma gadane.
Sug, okay, qof duubay wuu jiraa qasab soo maaha? Waa lagu duubay, waa lagu soo diray.
Waa la duubay. Waa duuban yihiin, haa.
Oo lacagti waa la arkayaa, kooniska koray saaran tahay.
Oo haddaa hadda hal taleefon qof haysta wax ma duubi karo. Markaad saaranta duubista ma kuu galayo, saan wax ku duubaa markaani?
Koray hoos taleefonka haddii la duubo wuu duumaya haddaad duubi karta, laakiin waa lasoo dhaafay. Haddaad adigana duubin, qofkii duubayna kuu soo dirin, that means ma haysi wixii habeenkaas ka dhacay.
Aniga kolley haanaan haystaa. Anigu haruubkii wixii waa aan gudbiyo yiri maanta asa xataa ka hari maa.
Hooyadii sawirkeeda waan hayaa taagsaday. Hadduu isaga xataa iga soo garbaxo waa sidii la rabay. Hadduu soo garbixi waayo sawirka hooyadiisaan ka ballaaraa aniga. Waa la ii soo diray meeshay joogto.
Adiga hooyooyinka intee u wadaa marka?
Waxba igama qusay hooyooyinka, waa weji gooyaha wiilashoodii wiilashoodiibaa
Hadda maya, hooyooyinka maxaa ka dheefaysaa?
So ayaduba hooyo maaha.
wiilashoodiiyaa wax liqay.
So aniguba hooyo miihi dheh.
Haa, iyada hooyo ah, laakiin micnaha baa waxay hooyo hadda hadee ay soo dhigto
Haa, iyaduba waa
Adi
sawirkeeda.
hooyo, iyaduba waa hooyo.
warka ka bax taagsaday ani hooyadiis gabar meesha ma joogto.
Maya, hadda fiiri, waan
Waxba isma
Aa
ogahay, laakiin hadda
dheero.
waxay markuu xumeeyey ii soo
soo sogay hooyada
Midda la
dirtay.
oo TikTok lasoo dhigay.
diidaya iyo midda la dulminayaba waa same. Haa.
Maya, waxaan ka wadaa qofka wax dulmiyo.
Ragga Soomaaliyeed waxay barteen midna aan dulmiyo oo aan caayo oo aan hantideeda dhaco, midna yaa la caayino, waa hooyaday, waa waalidkay, waa la caayaya abti. Kabnaageed kaba isma dheeraniyo. Taasina waa hooyo oo intaasay dhashay oo TikTok ku fadhido.
Maya, saas saas ma aha.
Tana waa hooyo, beri baa cunugeedii ama cunugteedii TikTok ay soo fadhiisanaysaa. Ha, adduunku waa galab bacdale.
Horta soo waxaa la yidhi mogta ma ceeb ma diidaa la yidhi mogta haddii micnaha uu ku xanuuji keliya le waay soomaa wax kale ma tarayso.
2025 nin dambe oo hooyadiisa laga xishoonaya ma lahane, habartii dhashaa loo dilayaa.
Adi jinni ninaa kugu dhacay meeshaan markii la aada nin naceeba kaasoo faqfaqana
Ah, dumarku waa tashteen 2025.
Maya, aniga taagsiga
niyo jinniga.
Dhinaceebba maba ahanba raggii Soomaaliyeed dumarkii kastuumadoodii iyo diracoodii aa laga fuji waryaa, mid dirac nala xirto, mid meekabkii nala marsado, mid sida dumarkii noo jilo hii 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 lasoo
sawirka hooyadiis waan hayaa kala hela.
Dee waa idinkaa nagu soo koriya, waxba ha nagu eedin dee.
yidhaahdo, iyo mid dumarka caayo, iyo mid dumarka caayo bay noqdeen. Nin kastaba hooyadii baa laga xirayaa, meel kale la aadi maayo. Dumarka waa tashteen. Ah, 2025 dhaqaaqeen dumarkii. Mi maqle Friido?
Maya, midaa jirta
Ninkii dambe
Bal hadda cunug maskiin ahoo.
taagsaday.
ninkii dambe uu kuu soo dhaho hooyadiisa ka xiro. Naag naag baa loo dilaya.
Maya, cunuga hadda maskiin ahoo googo-aan xoolihiisa maxaa laga cunaa? Waaba qof kalaa la siinaa, hebel ma adaa lagu siiyey, gabadhaana loo aruuriyey lacagteeda ma iska siisiin.
Ka sheekee ma siinayo kuy mana astaahisho. Waryaaya Xasan Jees yaa waca, alla yaa Xasan Jees waca iyo Maxamed Daa'uudaa joogeen. Hasha markuu saas dhahaya weliba taaqtaaqsanaya aa dadkii oo dhan commentiga walaa ceeb hooyo waaye. Suu yidhi hooyo maxaa iga gala aniga, maxaa iga gala hooyo yidhi. Laakiin hooyadiis markaan keeno oo aan habeen iyo maalin ay ii saaraato saan subaxii usoo saaro ilaa laga gaaraan ku idhaahday hee lal abad ay ii saaraato aan meeshaas iskaga ruqaansado labadayda naasaan ku garaacaa.
Weli waxaad daaranaysaa ilka casiyo codkoodaad iyo marshaalaad daaranaysaa, waxaa leedahay waa waalanahay. Ah, waa waalanahay aaba ku dhegsanba.
Ka sheekey aniga wax taagsadana hooyadiis mar horaa la iisoo diray waa ka ballaaraa. Meesha ay joogto gabar la joogtaa mar hore iisoo dirta ayadana waa ka ballaaraa. In adeer adduunkan wax wax ku siiye waxaa la yidhi saad ku heshaa adag, laakiin wax wax kuu sheega ama ku fara dagaal duulaan duulaan tagaa lagu leeyahay. Haa, ummad dabshidayaalaha jooga adduunkan oo qori qiiq lala wareegaya oo janta wato.
Nooga sii dhacay, u caynaysa qaabkee u cayn doontaa?
Alaad wax kaa quseeya male. Maxaa kaa
Ayo horta kaftan waay xanaaqa adina waxaa kugu nacdii kar jirniyaa qabtaa mugta.
aniga
Haa.
horey kuu taal inaad qacu soo qora wax kaa quseeya male.
Walla waa daalan tahay, waa daalan tahay. Hooyooyin haystaa inaa cayso waxaa ku cayn leed mataqaan.
Taas keed waa koombooyinka caana boorahay ku jireen. Meeshaan hadda qaanadan caaya ka buuxdo, meedaan caaya caagadaha xataa aa biyaha ka shubto ma tuuraani caaya iigu keed.
Oo intaasaa ku weydiin raba qaabkay wax kugu kalaamaysan yihiin. Haddaaba cay koomba ka buuxsata diyaar u tahay marka waxaa inaa cayso.
Haa.
Ayada ma weynayo markii la xanaaqsan yahay mogta.
Ma weyhaya aniga.
Maya, annaga in lagu dhaco raalli kama nihin.
Ma la weynaysa.
Fiiri, ha u malayna kaftanka inuu cayda waxaas raalli lagaaga yahay inaad fiiri wax qof la dhacay raalli cidna kama noqonto.
Igu tuura Soomaalida.
Cayna waa iska caliyo, waa taqaanaa afkaada tacliyo ka timid waxba ma dhaanto oo aad iska tirtay. Ku xanuuji hadday noqotona, haddii qofka hal maalina waxaas ay wax ka xanuujinaysaa, maalinka labaadna iska iloobaya, wuu nacaya hooyadiis inaa meesha ku arko. Adiga waa damaartay.
Khaalid Mulla, Khaalid Mulla cayda oo soy soy iyo Daahir iyo waxaas been. Haddausa TikTok iiga cararin magacayga Fariida Dhukuraha laga bedelo. Haddausa Khaalid Mulla TikTok ka cararin habartiisii adoodiisa hala maqsuuda bilaa wuu u cararaa dhuusadaana ku dhagayso.
Qof TikTok cay oga carra waa la waayey, maxaa dhacay?
Haddaan fiisidayalka caalamka maalintaas wale taariikhda dhici doonta fiiriya le adigu haddausan
Bismillah, koombada may ku jirtaa taas? Gasacee ku jirtaa gasacee?
taariikhda soo socoto adduunya aabaha.
Caana booraha ay ugu jirta.
Qaxwadayda iyo boorashkayga inta u soo karsado aan saas uga neeneefihaya xataa. Haa, marna kasha xawaashkan dalaq u sii haahaan kuur, marna qaandada suugada, marna waxaan ku idhi khasaalada inta geeyo aan dhaqo aan kashaafada geliyaan waraa inta afar biina u qaataan saas u waraa. Hey, sheeko sheeko adduunyay aabbaha.
Rinka kaaraha qaada Qaalidow, adaa i doondoonata, ani kuma doondoona. Libaax geed weyn ku jira adaa daandaansadee cawada meel soo daydayo, ani ma dhihin. Haa. Daawaa degtay day bal aa ka dhacaysaa ku idhi alla tanna maxaan u daaraa kaa imaayis. Adi beenbeenaad soo jawaabay adoo tarmuuska sheexa aan ku shubto aad Qaalidu madax egtaa, madaxaagaba waxaa ku tareenuu saaran yahay oo madax dhuub anaa kaa shaqayhaaya. Bakeerigii futadaaroodka la dhihi jiray oo sheexa lagu cabi jira Soomaaliya, adiga u madax ege taariikhda kugu soo socota u dhagahay. War la ima maqla miya?
Maya, mamuudaa ku jirta hadda soo baxdeen.
Fariida waa lagu maqlaa.
Waraahoy baalki caawa 30,000 igu tuurano tiimkiina. 30,000 caawa hala igu tuura ilma adeerayaalo. 30,000 igu tuura, igu cimaamada. Soo falow gareeya. Diraamo free. Diraama free. Wallaahi Xuseen Oji anaa ka daran. Ha. Yaa faqiir soo faragashto, ninkii faqiir soo faragashto wuxuu ka fuudaa ma taqaanin maraq kuleela. Uu dhagaha qabsaa. Ha, afkaa gubaaya afka. Faqiir yaa soo faragashto, dee faqiir baan ahaa anugu faramaran. Asagana koombo aan dhammaahayn ceel baa waadaan baa u qodan.
Fariida, koobka shaaha lagu cabo magaciis kaasaaba iga gadanay.
Maxaa lagu
Urta maxaa la
Dabadhuub. Bakeeri dabadhuub uu madax eg yahay wallaahi madaxa Khaalid mulla u fiirso. Bakeeri dabadhuub lagama yaqaan madaxiisa. Ilaahaya diintine eh. Jiif xumaa ku dhacdaa u malay hamse ka
Maxay tiri qof faqiir ahee? Ereygaas ku soo celi bar.
Faqiir faramaran asaa soo faragashay maraqa kulul oo iga fuuda soo arka.
Ee wallah beet. Faqiir fara maran. Faqiirka faraha maran sotuu aamusnaan jiray maa. Faqiirkan faraha badan oo hadlaya maxaa
Waa la hadlaa faqiirka ma ogtaa waxaaba ka hadashiihayo waaba lacag la'aan. Qofka markuu lacag hele soy sooyay maba hadlee qofka markuu lacag hele.
Walaa beenta maa walaa diiflan ku arkay. Diiflan wuxuu la qaylinaya gaajo kiniisadiyaa lacag ku leh ma ogta.
Haa, anigaan hadda ii jeedid bal aan wax yar helo aan dhargo. Qeybaa i bannaan caloosha hawa iiga
Markuu qurux yara helana waa aamusaayo ummadda baariyo iskaaga dhiga markuu soo shiido oo deen lagu soo yeeshana. Waa ninka ugu horreeyay sigaarkuu kiniisadda ka soo qaada dadka ka gada weeye. Irsaaqaduu ka raadiyaa. Kiniisadda sigaar ay bixisaa moogta.
adduunya meelaaya haddaad aragto waa faqiir.
Iyo baasto iyo gasac malaay ay dhiibtaa.
Malaayiga hilib doofaarle amuu ku jiraa. Yaa rab wuxuu gaal isiiyaba haddaa inta mariyo. Ilaahu ha itusi gaal wuxuu isiiyey fartayda ku daari maa. Marka qofku markuu faqiir yahay faramaran yahay waa
Oo lacagaha lagu soo aruuriyaba lacag gaal laga soo qaaday waaye. See u diidi kartaa?
maya lacagaha caadi waa laakiin wax yacni cuntaa oo la cunaya.
Soo jeedi. Waa degaa, waxaa soo qabataa mataqaanaa Hodan soo qabo kowre.
Waraa caawa 30,000 igu cimaamada.
Labadan kiis isku meel waaba iska ag dhow yihiin, Hodan iyo ha is wareystaane.
Waraa soo
Hodantana yaa waaye? Haayado.
ii dhehno ha isoo falow garay caawa
Hodan Hodan Allah
Haa, hodanteeni ah.
30,000 cimaamadaha.
Ah,
Jah.
anaa u degayay, anaa soo qabanayo.
30,000 dadkan ayaka ku jecelo iska kaa raacaya eedo.
Qofka haddaa aragta ha hadal.
Dadka ayaka iska kaa raacayo.
Bal aan wax helo walax yaroo dhuun qoysii aan helo jur dhuqan siisa lahay cunugayga bal daawo aan car aan hadla car. Haddaad aragta Fariidoo aamustay soy sooye.
Horta Fariidoy adoo caatoobay Soomaaliya surwaal shaati ku wareegi laheede.
Laa ilaaha ila Allah ma ku wareegeeni dhex yariis.
Xaafadda degantaana waa ka guuri laheed waxaad degi laheed eelaboorka.
Maya maya, ani horta surwaal iyo shaar ma ku wareegeen laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa maalin walba. Horta ma ogtahay buuridan ahayda waxaana dhan faqriga foolxumada keentay.
Ah, walaa beentaa ma aha.
Bema ani hadda foolxumadan iyo buurbuurkan iyo ani dhan aan kala daadaadsanahay ii jeedid waa faqrinimada. Markaan lacag helo anaa tootoosa dhuuba dhex yar noqaahay
Eh, Hadda aniga fakrina miihiye habaryare waana buurinahay maxaa xalaa eedoy.
Dee adiga waa isku toos toosan tahay. Sheeko maanaa aniga isku midna.
Ah, maya eedda waa caatadii waa iska daayay waxaan cunay sharoobo iyo balaayo lagu cayilaa intaan cuna hilib waxaa i koray oo kaala iska araga oo aan la qaadi karin.
Walaalay, ani horta sharoobana ma cabin, Ilaaha ii jeeda caawa weligay sharoobo ma cabin.
Fariida filkeed karoon yaa haysta?
Waa lagu dhegan yahay, waa lagu dhegan yahay.
Ma kastay.
Bal hodanay.
Fariiday, waa maxay nin aan usoo gaagaatamay baadba iiga sii hor qabsatay?
Nin majeerteen, nin majeerteen weeye. Maya, nin majeerteena kii adiga ku dhacay meheradii ba asagana 4800 ka dhac. Abshiro shalwo wiilkeediyaa dhacay. Telefoona soo gale. Dhooqada hadday bilaabanaysaa.
Aan war kuu sheego horta sooy sooy.
Karkari karkari waxaa ku tiraahdaa fiiri, hodana mi maqle.
Fariiday, Fariiday, ninkii dhagac caddaayan anigu usoo socdo waadba iiga hormartay caawa.
Abshiro shalwo wiilkeedii baa dhacay.
Haa. Dhagaca.
Ninkee lagaala hormare? Ayada ma u kala fariido, ninka adiga ku dhacay dhagac caddayo wiilkiisa ayadana meherey ku leedahay xiratay oo jigjigo ku xiratay
Ninkii dhagac cadda.
Hmm?
Etoobiya. Labadiina oo laba dhib banaatiin, laba nin oo ilmaadeera idan dhacay.
Hodanay, hodanay, lacagta ma heshee?
Firiyo filkaroonay, firiyo filkaroonay, bartaa oogu hay bartaas.
Okay, waa lagu maqlaayaaye hodanay, lacagtaada ma heshaa laguu soo diray?
Garan yar oo khafiifood usoo xiratane anaa kuu soo diraya.
Alla alla, sooy sooyey, caawa taariikhda dhacda horta ani sooy sooyey maad iga dhigatid een
Yaa qaali.
Hodanay, ani ma ii maqlaysaa?
warka kuu keento caawa taariikhda dhacda.
Haddee
Waa ku maqlaa sharafe, waa ku maqlaani.
haddee dadaa warka ii
Naa
Lacagta ma heshay hodan
keeno
neef geelo,
abaa?
qulx qulx iga qaatay, qulx qulxa ma iga
600 aan kuu soo diray.
neef geelaa soo gatoo baanbaa ii qalane.
qaadatid adigan ku siiyo.
Horta ani sooy sooyey.
Adiga neef geela iska daa, lacagta ma heshaan ku dhaa, 600 aan kuu soo diray.
Sug Fariido, Fariido, sug.
Haa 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 haa, baanti waa isku wadaa, waa helay.
Sooy sooyey, islaantii na hadda islaantii isa soo qaawida caawa se iyadoo qaawana nuudaa timid.
Maandheeraa tahay marka.
Habarta dhiladaheeda ugaasa soo maaha?
Ilaahay ilaahay, ana caawa waa yaabay.
Macala siilkii, macala shuunkii ee
Screenshot aan ka qaadan.
Oo caadi ma isku soo qaawise?
banaanka keen. Waa kuu soo diray, WhatsAppkaaga fiiri.
Xagee waayana meesha isku soo qaawise?
Innaa lillaah.
Qolka jiiska, qolka jiiska.
Masaajid qolka Cabdisalaam.
Waxa waaye
Soy soy aawi Natasha markaa ku dhahay gabadha habaryar u tahay
Gabadhaas ma ogtahay madaxa looga jiraayo?
anaaba u diray, waa kuu soo diray madax
maqlay miya?
May, gabadha madaxa looga jiraa,
looguma jiro dhala qamriye.
Waxaan ku weydiiyey gabadha ilmaha yarka ka xanuunsan yahay Qaalid Mulax
wallaahi bilaa madaxa looga jiraa. Kuwiine,
Qof Ilaahay caynay maa qaawanaashu ka
lacagtiisa ilaa waxaan kaaga bariyey.
wallaahi may kuwiine, qoftaas ma
xishoonaya?
Soosoy, aamus, aamus soosoy.
ujeedaa? Dis wallaahi way waalantahay qoftaas, ma ogtahay ilmihi xataa.
Waxay waalantahay habarre, waxay xanuunsan tahay malan. Qof Ilaahayga caayinayo qaawanaashada agtiisa waxba kama ahan.
Qofta ayada maha umaleha.
May, ma iyadii waaye, laakiinse caawa
Waa ayadii laftarkeedii waaye.
wallaahi qoftaas qof xanuunsan waa, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
May ayada habaryaal ma u tihiin mise eedda u tihiin?
Gabadhaa
Anu waxba uma ihi habartaas gaalada ah, waxna iskuma nihin.
Naayey, waxaan jecliye naayaa sooy sooyey
Gaali muslinaan kala nahay.
annaga ruuxi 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 xunba.
kalena waa kuu haayo. Horta aamusan oo sooy sooy xanuuntay jeceshahaye sooy sooyey.
Annaga ruuxi xunba wax uma nihin.
Ku soco.
Ayo waa kaasa. Sooy sooyey, mid kale fiidiyogeeda caadi saasay u jiiftaa laga adeegayana waa haya noocaana oo TikTok joogto.
Yaa waa taasna? Ii sheeg magaca ku dhufo,
Haye.
War
magaca ku dhufo. Horta WhatsAppkayga Soomaaliya ma haysataa?
waryaayahe alla ani fariidaayaha iga aamusa kuusto.
Anu waa iga baxay nambarkaada Fariidoy, eedoy, WhatsAppkayga Soomaaliya ma haysaa?
Maya, mahaayo.
Oo tdwanka u dambeeyo. Waro telefoon kale maku ag yaalaa?
May agyaale shibdhe wallaahi bilaahi sooy sooyey Qureysho ma taqaanaa?
Haye.
Qureysho bay leeyahay naayaalahe iga aamusa war ma.
Waa aqaana habarta dhilada oo joogto Australia.
Haa.
Iyadoo dabaasha lagu cunayo xataa waa arkay video meesha dabaasha.
Ilaa naagaha abbaa beene dharka u sitaan aniga waa la yaaba anigaaba iskula yaaba naayaa mid xijaab wadatoo foorarsaysan waan arkaye.
Naag haddaa aragti suuroonayso xigeeda ku hayso luuqi waaweynka ka taa midda qaylinayso waalanaa dhaanto.
Ani
Nayaha ceebahooda banaankaa soo dhiginin, Ilaahay ka baqa.
Ayaa diyaara iyo adna waa suurootaa, bal isilaali, dumarka suuroodaa ka mid tahay, isilaali bal ayay.
Maya, suura maahane, dumarka banaanka ayaa lasoo dhigay ceebahooda, gabdhaan nahaye, come on.
Haa. Walaahi bilaah naagahaba naagta ka suuro badan tahay, ka afgaaba tahay oo maskiin iska dhigto gabar asturan iska dhigto ugu daran waayo.
Waxay sameeyeen ayagii Ilaahay ka dhexaysa.
Soysooyey qolka Daahirdiin mid maalin dhaweyd isaaq aheedna oo tiri caawiyo waxaa la isiiye dhehaydana ayadana waa lasoo qarxiyey waa hadda waana
Firiyaa rabaa inaan su'aal weydiiyo soosoy, aamusa.
War middaa hodan ayaa naga qabto, middaa hodan ayaa naga qabto, bal hodanay sug.
kufsane. Mid qolka Daahir Diine imaahayd oo isaaq ahayd ma xusuusatin oo cunuga laga qaadqaadanaya oo xoogaa foosha xun.
Magaceeda taas?
Anigu magaceeda waxa waa fool xun tahay iga dhaaf. Aabbaay waa hadda waa tuugsadaa anaa tuugsada ma haddana abaay fadeexa geli karaa ilaahow kaa magan ma geli kari Allah anigaa hoogayay.
Aniga horta Fariidoy waxaa maqlay ninkii jiiska ahaa inuu kuu tashtay oo dad Xamar jooga kuu soo adeegsiya layiri maqaayad geeye kaniinina ugu dara.
Biyaha ilaali. Mago waa lagugu soo socdaa Fariido, waa iimaan weyn tahee. Maqaayad intii lagu geeyo yaa maagi iyo balaayo intii lagugu soo shido kaniini ha lagugu daro.
Waaye alla meeqa qof waxay tiri maqaayadan kaa casuumay.
Eedo macaane, adoo dhar wadataa ku fiirin la'nahay. Eedo macaane, adoo dharka lagaa siibana ma ku fiirin karno. Adi iyo jiistaba isku midaatiin, la idinma fiirin karo foolxumadiina.
Absolute, ani inta alla iga fiiraa jeerta webigaan u egahaye
May maqlay
Ani adiba
foolxumadeyda Ilaahay.
soy soy aaway sug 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 Fariidi soy soy maqlaysiin.
nalama fiirin karo. Haa,
Xikmadda ku jirta in dhar la qaato waxaa waye qofku markuu qaawan yahay waa fool xun yahay. Wallahi billah qof kastoo dharku wuu qurux badan yahay. Marka dadka ayaa la qaawan yahay.
wallahi badan yahay in la ilaahi wa
Wallahi wallahi
Alla alla hooyoysaba wallaahi waa la naaga nag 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 TikTok ka dhahaya ani malafyo ka haya abbaa macaane ma iska xaroodaan.
inaa ilayhi raaji'uun.
tee waxa uga heesaa adiga kuu soo diro.
Waryaa hooy, ani ma taqaana duulal baa duulul iyo duryaan baa ila shaqeeya aniga horaan ka helaa malafyada.
Duulashaada kaamirooyinay wataa musqulahay galayaan miya?
Qofkaasoo waa dhaafay, ku soo celi. Anoo fiirin rabo wuf igu dhaafay.
Duulashaada musqulaha may galayaan?
Dul iyo duryaan baa ani ila shaqeeya.
Maya, ma qofkii qabaysaa lagu keenaa?
Maya maya, sheekada dhan waa sahal, easy waa walaal waxaan waxba kama ogid.
Maxaa iis iyo dharka la iska dhigaa?
Waryaa waxaan adiga waxba kama ogdaa oo Murursada xagga iga gal, murursadan ba necba urkaaga mudka gal ayay soo jawaabin aniga ciilka iga kiinhaaya ma ogida ani jawaabtaada ma rabe.
Ma murus ahaana iyo caayhe mise wax kale aga dhaartaa?
Murursada ahaanan kuu toogana maxaa iga galaan nin Murursada ah.
Inaad murusada shaksiga wax kaa hadlay, anaga murusada dhan wax ka hadlay.
Absolute shakhsi waxay dudublaha hadda ninka wardeenan ka caayaa.
Marka shaksi ma u caynay qabiil dhan?
Waxaa iga galaan shakhsiga asaa ceebeeyey ciddiisa maxaa iga gala.
Aniga hadda ahaan lahaa ciddeeda magacooda kor u qaada lacagaha ku dhaqlaa soo mugid.
Absolute walaal, kaas cagana ima dhaqin, cagana kama helin wiil boqolooba inta u dhalo.
Hadda aniga shaksi ah mugid, aniga Mursada waa matali karaa sababtoo ah cagahaan kugu dhaqlaa.
Meherkaygii uu isiiyaa qaado taas liq
Hadda shaksigaas ku eko Mursada dhan kuma xumeyn mogtaadi.
ina adeerow midaas liq aniga waxba kuma samay karo.
Hadda waxaa ku haystaa wiilka Mursada halkaa siinay.
Calaacalaya iyo calaacalinaaba yaa.
Waa kaa siiyana waxaa ku haystaa.
Aniga meheraan ku haystaa meher.
Meherka meeqa waaya?
Wiilkayga waaba isku kalsooyahay meherkayga haysiiyo.
Meherka meeqa waa?
Meherkayga 100,000 oo Etoobiyaan uu ahaa, 100,000 oo bir.
Ethiopia isku guursateen?
Haa.
100,000 oo bir marka doolar ahaan meeqay noqonaya?
Wallaahi ma aqaan doolar ahaan ku dhufta dheh.
Marka mudinta leew kala maqay meeqa sano ka soo wareegtay?
600 waaye, 600, 600 waaye.
Yaa.
$600 ah.
Ma lix haa.
Lix.
Soo abto salaama.
Gabadhaasa.
Meeqa sano ka hor waa?
Wiilkayga hadda 5 sano jira, waa 6 sano ka hor.
Ma iska cafista marka baayo walaalkaa Soomaalida.
$600 miyaa marka wadane?
Ma $600 nin 5 sano
Yaa baay.
Batroolaa ka qaadanaynaa.
ku qabay. Meeqa sano ku qabay? Abba meeqa sano ku qabay? Inaad isqanaysiiso meeqa sano ku qabay?
Anigaas wax badan maanaa wada joogin, 6 biloodaan wada joognay.
Inaad fiiriya dulmigaaga 6 bilood bisaa wada joogteen ilaahay ubadkaasuu kaa siiyey hadiid ka weyn maa jirto maanta uu ku siinaa ninkaas.
Alla aniga ilaaha ubadkeena siiya aniga asagaba.
Hadda ilaahay ka sokow soo ilmihiina
Wuxuu ku leeyahay iskaaga cafi saasaa Ilaahay ku siiyey.
Walaalayaal waaba 700 700
Ka bilood caloosha u soo wada aawe, fooshaa u soo foolata aawe, 60 sanaa soo korinaysa aawe. Dadka iska celi maanaa ku hadal.
inaad fariido inaad fariido 700 waa Soomaa 6 bilood uu ku qabay calaa bil $100 iska dheh bisha kale caadi cafis wallahi iska cafi haddaba ubad ilaahay kala siiyo wallahi ninkaas jecel as gursatay maana masoo la iskiin siiyey.
700 700 waaye maqlaysid waa talis. Maya maya, jaceyl ma jirin, moodmooda ahayd.
Waa cafis maba naqata memehe.
Sug sug abba ii sug jecel ma jir miya waa aas aragteen oraa iska fuusheen.
Wallaahi bilaahi wax jaceyla ma jirin. Waxaa lii haysta mustabaqa, ma taqaan mustabaqada Itoobiya laga qaato?
Ha.
Mustabaqa la'aana ahaa wuu i wada baabiliyey u geeyey mustabaquu ii sameeyey.
Maasha Allah ilaahay barkeeye.
Markuu ii sameeyey yidhi, amaal baan kuu galay waadna qurux badan tahay walaalo aan ismehersano waan iska xalaalaystay niyad dhan maanan u haynba.
Ha. Meeqa okay meeqa sano ka hor aa qurux badneed?
Weligayba waan qurux badnaa anigu naag waxaa ah midabkeeda maasha Allah yahay maariino madow nin
Fiiri
Maasha Allah.
cadde naag dhirir.
fiiri, markii lagu leeyahay iska cafi Fariidoy, meherka horta cafis ma galaa?
Soysaana soo dhex goe soysaana soo dhex gelay abba meeqa sano ka horeed?
Horta meherku cafis ma galaa? Weydii.
Horta sugda inaadeer macaan meeqa sano ka horeed inaadeer?
Adi waxay ahaydba ka baxe xay
Ma inaadeer ii sheeg wallahi maya.
Waxbaan rabaa inaan ku fahansiino qofkiina wax iskaga haysata maaha.
Waxba ay fahansiin ninka Murursada 700 ma iga siihe oo Murursade aad tahee, gartaas ma gelay, lacagtayda miisoo qaaday aan kuu jawaabay. Ma iisoo qaadi kartid soo iga leex.
Wallaahi bilaahi wallaahi abaayo Fariido.
Ani hadda malihiida wiilkayga ha layla biishto boqolowgayga sinti hadduu ku yidhaa cunugaasaan sinti siiyey, dhaga dhagay dadku gashtaanay waryaa fiilooyin inta isuu ka ilaalaab dhagaha
Waa kaa siihaa dhagaadan macan, waa kaa siinaa, waana lagaa siinaa, laakiin aan wax isku fahanno waa fiiri wiilkan dhalinyarada adoo meel ku yani dhibaataysan oo ku qaaday, waa kula carariyey, sharcigu kuu soo sameeyey, waqtiguu ku geliyey, abaalan kuu leeyahay ku dhahay abaalkeyga maxaa ku gude?
Maxaa kugu haay?
Waxaa dhahda abaalka ay gashay abaal weyn waaye, waxaan ku gudi karaa keliya inaan rugaha ku kala furo, waana ku xaalansiiyey mafahat.
Ma ahayn amaalkan waxaa Ilaahay dartiisaad iigu gashay iyo magaca hawiyanimo. Nin hawiyahaad ahayd, anna meesha qariibaan ku ahaa.
May waa sharaftay, asna waa ku sharafiyey.
Mustabaqa Idhagayso.
Anay soo martay.
Jigjigaan jooga walaal, waa la i xiray.
Waa is sharaftay laakiin.
Maya, waa la i xiray, ani waa la i xiray.
Anaan ogeyn.
Asaa ku soo daaya, asaa ku soo daaya.
Maya, nin abtigayoo Saleebaana oo la yiraa Xiimaaya ani isoo daayo oo meeshii liigu haystay foolkaanadii iga soo dhex baxshay. Nin marka Karinlaa haddaa maqasho wuxuu degan yahay Baabilim. Waxaa la dhihi jiray odagaas, Allah u naxariistee, jenaraal u ahaa, Jenaraal Mubaarak aa la dhihi jiray, wuu dhintay.
Maasha Allah, karale karaleyo ka karaleyo ka.
Jenaraal Digir Karinlo ahaa.
Maasha Allah, landheerahay.
Ninkaan marka ninka Karinlaha ahoo dhintay, Allah u naxariistee, wiilow dhalay. Ani guri isiiyey maadaama ani ciddaan aan ilmaha meesha i geeyeen ay i xumeeyeen, maadaama aad qof gabar hawiyaa tahay kire ma dhiibi kartid, gurigaan deganaa ilaa aad Xamarka aadaysay ay dhaheen. Anoo gurigii iska degan, mustabaqadana deg deg ku samaysan la i dhahay. Kan gurigiyaa layidhi gabadha usoo rinjiyey, dad u dir, shaqaalihii u keenay meeshiiuba igu arkaba Baabiliyoon ku geynaa, anaa kuusoo sameehaa mustabaqo, wax walba kuu sameehaa ee ogow hayaa iri. Wixii oo dhan markuu ii sameeyey, markii dambena wuxuu yidhi walaalay haddaa isguursano ka waran, guur xalaala. Naaguu qabaa, naagtiina wuu qarsadayaa, iima sheegin naagan qabaa, ima dhihin.
Adi laftigaa naf faa'iida ayaa iska dhaaf.
Maya wallaahi ma dhihin. Waxaa iri iisoo sameey horta mustabaqada, faraha iisoo saar. Hayuu yidhi, wuu ii keenay. Markaasuu ogolow saa idhaahda, gurigan iisoo sharax bal horta. Gurigii uu ii sharaxay, haddana farinjiyeer yaro qudaarta iyo wax dhigta ii keenaa iri. Wixii oo dhan markuu ii keeno waxaa isiri ha qayaamin.
Maasha Allah, waa qiyaam rasmi ah.
Inaan qayaamaan damco oo ku boodo, haddana waxaa isiri ha qayaamin, iska dhaaf.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Inaa jecel maana ma haynin, mahan dooqayga maahayn, ma jecleen aniga.
Nafsi waa ku danaysaa sidii isku meel mar.
Bacdeen waxaa is ninkaan iskaba guursado ilaahabaad waxaa ogey. Adi markaa 6 bilood aan isla joognay, bishii afaraad markay noo dhammaatay, bishii shanaad uura isku arkay, meeshii oo dhan aan nacay anoo 2 bilood uura leh. Gabdhahayga soo xaday, gabdhahayga markay ii soo gacan galeen, ani waa la soo tegay, Xamaraan soo aaday. Anuu cunug
Waaba ka soo geysay, adigu sheegana ka soo geysay.
Haa, uma aanan sheegin, waa kasoo dhuntay alaabta intaa ka bixisay.
Ilaahay amarkii, bal fiiri dulmigaas haye.
Xamaraa imid, waxaa arniyo ani Xamartaydiyaan joogaa, madaxaygaba isi kumaba rababay.
Ha.
Ilaan waxaa la yidhi mukulaal minankeeda tagta micii libaaxley ma la dhihino.
Ma wuxuu ku yiri markaa madaxayga sii tiri kuma rabee.
Waxaa iri kuma maxaa dhacay saar biil iisoo dir intaas intaas, haddaad iisoo diri karina madaxayga isii.
Haye. Haye.
Hadda madaxayga soo sii, wow i furay.
Haye.
Waxaan uurka sidaba waxaan sida waa dhalay.
Mhm.
Markaan wiilka dhalay aan wacay.
Mhm.
Taleefankiisiiba waa uu dansan yahay abuu.
Mhm.
Say sidii u eedana cunugayga iska korsada. Oo Wuu ogaay maxaa inaa uur 2 bilood leeyahay, wuu ogaay hal bilood inta iisoo diro yiri wax dhadhanaan iyo ku raadsi, wuu ogaay.
Inaad uur leedahay muu sheegtee? Markaa ka dhuumad kadib u sheegtay.
War wuu ogaay, anaa isla joognaa, uu ogaayba uurka aniga asoo isla joognaa.
Sax.
Gabar marka oo Karinlaa oo nin ceera qabo oo hadda Xamar meesha suuqa xoolaha agtiisa qudaar un ku gadata.
Haa.
Gabadhii marka ubax karin laleeyahay waxaana karinayaa ka tahay. Aa irsitir ciddaasaa ka ah. Saar wiilkaygaa yar aan xambaarsanahaa karinlaa markaa 8 bilood oo jiraa. Alla waana Haa, digir karinla waaye.
Wiilkaa gidir waa miya? Gidir waa miya? Gidir.
Markaas waxay tiri anaaba ehba digir karinle.
Haa, Mursado maaha.
Iyo haa, markaas waxay tiri maxa macaanaa la yiraa aan iri.
Inaad Mursado maaha hadde, Mursado maaha cunugaaga.
Alla aniga as iskuul aan bisla dhigi jirna Baabili. Guruub marka ay leeyihiin karinlaha, digir karinlaha ay dhex dhigto wiilkayga sawirkiisa. Tiri maxaa macaano wiilkan quruxda badan leh ee naag dublaa u dhashay muxuu wiilkiisa u dayac usoo raadi waayey? Markaasuu wiilkayga xariiris kusoo bilaabuu soo xariiriyey.
Haa.
Waxaan aniga umul meelaan ku galana maadan ogeyn, meelaan ku dhalana maadan ogeyn, anoo uur lahaadna i furtay. Wasala allahu mubaarak, haddaa cunugaaga wax siisan kartana siiso, haddaadan siisan karina goodbye. Waa hadal ma ogtahay?
Okay.
Sidii ani asi ku kala ahayn. Iid iidoo kale aan wici jiraan, dhihi jiray cunugaaga dhar iigu gado.
Haye.
Cunugaan iida u baahan yahay. Qof cagajiida ee ilmo kaleeta koraaya, ilmo kala biilaaya, habar la furo cunugeeda wuxuu ku falaa.
Walaa.
Laa meherowsa isiin, laa cunuguusa igu xanaaneen, laa umulowsa isiin umulbax, laa caanuusa cunug iigu gadin. Marka walaalaha macaanow, karbaashka ciddaas ha qaataan, waa caaya aan inta cimrigay ka dhigay.
Inaadan macalin midaa kuu sheegaa marka waxaa rabtaa cayn kartaa, waxaa rabtaa dhihi kartaa qabiilka sida caadiga qabiilka caay la caayana wax ma uga bedelmaan, amaan la amaanan wuxuus cilmi ku noqdo fahad. Laakiin aad runta waxay tahay wiilkaaga Murursado maahan. Karalaha waa Kaariye, Kidir, Seexaawle iyo Murursade. Wiilkaaga Murursado maaha. Marka Murursade karanlay ka mid yihiin maahane, wiilkaaga Murursado maaha, fahad.
Karanlahaas un waayaa la yidhi, maxaan ka garanaa?
Hadda Murursado maahae, fiiri, karalaha wuxuu kaliyaa Kidir iyo Seexaawle iyo isheeg Kaariye, ma fahad.
Haa, ani wiilkayga digir karina waa walaal.
Ma hadda Murursado waxaa ku haysta qalad waa, ma fahad. Second.
Wareegle ma jiraa qabiil la yidhaah oo kasii yahay weliba wareegle ma jiraa?
Haa, waa jiraa, fiiri. Inaad Waa fiiri, tan kale waa ka dhuumatay.
Haa, waa wareegle. Wareegle xadiisle waa u abtiriyaabe.
Fiiri, abaay. Abaay, midaa kuu sheegaa, ninkan waa ka dhuumatay, kadib adaa furiinka dalbaday. Markaad furiin dalbatay, hadduu asaga iskiis kuu furnaa waxay ahayd murta.
Haye.
Marka abaay, dadka kala baro saas waaye. Ninkaasna meherna kuma lihid, laakiin Murursado maaha.
Meher kuma lihi maa leedahay hadda?
Waxaad ku leedahay adaa furiinka dalbaday.
Oo hadduu biilki isii waayaan iska kay furay. Hadduu biil isii lahaa wuu iqabi lahay. Moogta horta saas.
Horta adiga ma ilaahay, fiiri, ilaahay ma aaminsan tahay?
Haa.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay addoonkayga ha dulmin, addoonkiisa in la dulmiyo ma jeclo.
Waraa kuu sheegaa. Aniga Lahay maya maya maya, waa kaa diiday.
Horta kuu dhameeyo dee, fiiri. Horta kuu dhameeyo, inaad ku dhameeyo.
Sheeyaw waa diida taas, waryaa hoy racfaanaan ka qaatay. Ani waxaan idhi xamaraan tegay soo maahan, haa dheh.
Abba, horta kuu dhameeyo. Abba, horta kuu dhameeyo hadalka.
Bishii intaas isii wuu iga diiday.
Hadalka aan kuu dhameeyo dee, fiiri. Markaan kule ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa in wax dulmiyana raalli kama aha, in la dulmiyana raalli kama aha. Adiga ninka kowdii hore waxaa inaa ku boodaa rabtay, khiyaanaa ku gashay, waa qiyaami rabaati haddaan u sheegaysaa. Ninkaa ilaaha kaa qabtay inuu ku sii waayana dabcan xaq waayo.
Asaa la jirtaa miya?
Wallahi lama jiro, wallahi sida saxda kuu sheegaa. Haddaa qaldana waa qaldantaa la dhihi karaa. Sababtoo nina khiyaano ku gasho ahaa. Marka waxna waa diin, waxna waxaa waaye soomaalinimo iyo xeer iyo dhaqan iyo waxaa la raadiyay.
Ashkeeyo Mursada ahaanaa ku wata gabarta xaqeeda ha dulminin kadib.
Inaad wiilka Murursado maaha.
Yaa waay?
Waa kidir karanlo ah. Karanlaha wuxuu u kala baxaa Dee karanlaha wuxuu u kala baxaa seexaawle iyo kidir iyo isha kaari iyo Murursado, mafad.
Miyuu galaa?
Waa Mursado leh, ayagaa sii kala baxa laakiinse.
May, wallah maaha, Murursado maaha.
Ayay galaan.
In adeer nimanka ay sheegayso Murursado oo ka laandheereysan yihiin nimanka waxaa waaye ii sheeg Itoobiyaanka bixiyo waa soo Itoobiyada. Murursadaha laguu sheegay ayaa ka laandheereysan seexaawle iyo kidirkaas iyo nimanka dagaalamay oo xataa ii sheeg aaway Oramada la nool xildhibaan kule laandheerayaasha.
Aksheeya waa kuu jeedaa kow dheh, si fiican buu ugu hiili ciddaada. Nin ciddiisa u hiiliya ma u xumid.
Inaad fiiri, marka adiga gabar Soomaaliyeed tahay.
Adi waa Aksheeyo, ama Mursadaa tahay mase karin laa horta ii kala sheeg bal.
Abay, marka Abay, marka adiga gabar Soomaaliyeed tahay, aniga fiiri gabar nin ma uga helin lahay fad, laakiin xaqa kuu sheegaya bas.
Maya, horta su'aal iiga jawaab. Adi ma waxaa tahay Mursada mise karin laa tahay?
Aniga?
Haa.
Ani kow markaa yaa taha lii dhahayo waxay ka bilaabanay baasha karan la ah.
Haye.
Karan la Hawiye, karan la Hawiye waxaa ka sii ah Mursade.
Haa.
Asagana waa karan la Hawiye, wuxuu ka yahay kidir karan.
Haa.
Waa kala leexna ma jeedido.
Sidigir karin.
Aniga asiga markii la fiirin ayagaa laandheeryaalow raggii dagaalamo ah.
Haa, sidigir karin la waa boo. Waa saas.
Laandheero waa laandheero ninka.
Lafihiisa usii kala
Murursadaha ku dhegeysta alle murursado waa wallahi ayaa ka laandheeraysan.
Alla waxay laandheere yihiin male, laandheeranimo ma jirto ina adeero. Waa kii jannada gala laandheere.
Ma nin adig kula seexdaan laandheereen?
Oo Ilaahay.
Gabadhaas quruxda badan nin la seexdaan laandheereen miya?
Waxaas ani waxba ha iigu niyad dhisin. Hadda ay lahayd goofaar goomad u egtahay, hadda ay lahayd caayey, hadda ay ammaanay haddana.
Kuma dhihin wallahi doofaar. Adiba iska dhicina ku dhaha.
Allah quruxley hadda ma tiide, waagaas maa qurux badneeda itiri waa ii tabaraacad adiis ma og.
Maya, waxaan ku dhahay xilligaa quruxda badneed.
Alla alla, adduunka ma wala horta qurux jirto walaalo.
Inaad waxaan ku dhahay maya, anoo qurux badanaa tiri xilligaa quruxda badneed goormee waa ku dhahay.
Maya, horta qofku ma ogtahay sanadba sanadka ka dambeydo waxaa u kordhaayo quruxda dheeheeda waa sii lumee, mar walba waa sii lumee, maogda adduunka waa laga faa'iiday.
Inaadan Fariido, quruxda lagu sheegaya ma taqaannaa? Hadda aniga bahala oo eka, laakiin maraayadda markaa isku fiiri sheeruqaan iska dhex arkaa. Dadka say arkaa muhiima, adiga dadka say ku arkaa muhiima. Adiga markaa maraayadda isku fiirisid maxaa aragtaa?
Aniga markaa muraayadda isku fiiriya caashuwaariyaha anaa ka qurux badanahay, ugu qufulan inaan caashuwaariyaha ka qurux badanahay aan isku qushubado.
Waxa la kale saasaa soo ash sax waa ashwaari
Yaa u egtahay Ashkeyo?
wala.
Yaa u egtahay markaa muraayad istaag?
Wallahi markaa maraayadda isku tima aan leena iga soo bax firdhi malaha saasaa dhalaca isla oo aan dhaha waa iskuraa saara kadib abnaagaada. Marka dadku say ku arkaan muhiim ah, saad isku aragtaa muhiim.
Adiga saas.
Agshayo, anigana muraayadda markaa isku fiiriya inaan weersha ahaa iska dhaadhiciya, maxay tahay bo?
Ya.
Inaan weersha ahaa iska dhaadhiciya muraayadda markaa isku fiiriya.
Qofkii markuu maraayad isku fiiriyo isla fool xumaada adduun iyo aakhira qofkaas.
Innaa lillahi.
Galmudug bay baa ku salaamaa dhiiga.
Okay, markaa maraayad isku fiiriso weeshaa noqota laba qof aragtaa miya?
Agshay, anaga wuxuu rabo naga dhaadhicina. Ani markaa isku fiiriyo waxaaba ahaaba weershe, qof weersha ayaaba noqdaaba. Muraayadda markaa iska daayana gabar qurxoonayo, ma garata?
Wallahi mararka qaar markaa labisto maraayadda aan hor istaago waxaa isdhaha bismillah muraayadda ku maray.
Muraayadaha waa muraayadaha xaasidiin waaye hadayba dadka saas.
Qul huwa iyo qul a'uudhu quraan iyo waxaa isku akriyaa quraan.
Firdhis malaaska kulaha firdhis malaas.
Wallahi tima aan leena iga soo baxa wallahi.
Warooy, timo jareeraa qabtaaye, timo jilicsanna ma qabtid, Agshayow.
Fiiri, anaa ku fahansiinaya waxay markaa shaambada ku qabaysanaysa timaha malaas ma noqonayaan, timaha indhaha kala baxaa.
Marka kalena koray kuu taagtaageen maaho.
Iska dhaaf fiiriya, waa idinka sii tagaa kow dhaha, khayr baan isku.
Fariidoy, ma insha Allah lacagtaadina waa lagu raadinayaa.
Haya ashwaariya salaami.
Ilaahayna dadkaasa kaaga soo qaada xaqaaga, ma fahamtid?
Wallah la dheerada waxay tiri maraayad markaa isku fiiri ashwaariya iska dhex arkaa. Saasaan kaa rabaa saaxib.
Haa, adiga haddaada niyadda isku dhisin, yaa niyadda kuu dhisaya?
Laakiin Natasha markaa weershaha qofka
Been ma sheegaayo aniga dadka waxaan ahay.
Afkaaga ammaankaaga ma horeyso mogtaa.
weershaha markay waxaan laba labay noqdaan, laba qof aragtaa miya?
Aniga waxaan jeclahay qubayska kow dhaha iyo carafta iyo labiska iyo nadaafadan jeclahay. Markaasaa ani dhan waa isla birbirqaa, mas cadde qoraxu qabatay anaa ka qurux badan. Markaasaa muraayad istaag oo ii taallan saas isugu dhex warwareejiyaa. Markaasaa ilaa Allah bismillaah, naag dhirir badanna waa aha, naag gaaban ma ihi anigu, naag dheer aan ahay aniga oo mitir iyo 70 ah saan kugu dhaha.
Maasha Allah, may wallahi naag dheer daata oo toddobaatan ah.
Mitir iyo 70 meeqa waaye marka?
Haa.
Mitir toddobaatan ma dheertaa marka?
Meeqa waa sheeg, mitir iyo 80 ah.
Mitir 80 aa sheegan kartaa markaa naag dheertaa.
Haa, mitir iyo 80 weliba sintiyaalaha iisii raaco. Diracyada dadka markay saddex iyo idhagaysta walaa sheeyow, diracyada naagaha saddex yaardii ii baray jartaan, ani afar yaardii ii baran jartaa.
Adiga abay adiga
Waay buurida, waay dhirirkan ku qaadaa.
xasuustaan kale wax kale igu sheeg maya, wax si kale si kale igu sheeg.
Shukada meeqaa ka xirtaa? Nambarkee ka xirtaa shukada?
Shukada bismillah, shukada 67, 68, 70aan ka qaataa.
Haa. Hoos.
Waxaas waxaa isku fahmi kara wax kale fahmi kara igu sheeg.
Yaa.
Si kale wax igu sheega. Fiiri Fariido, abay waa u dhaaran karaa naag dheer inaad ahayn, sababta u taqaanaa gabadha ya
Gacantayda waa taasaa.
ay gacanta maxaa ku kale.
Meelay gacantaa laga fiiriyaa qofka dhididkiisa gacanta.
Laba aniga waxaa ka fiiriyaa lugtaa ka fiiriyaa ilaa sinta ma qofka deegaanka.
Ma saartaa miya inay ku tusto?
Ma gacan waxaan ku ogaan karaa cilmiga aniga lii baray waa lugta suulka iyo fariiradii meelahaas ka bilaabatay ilaa sinta, qofkaas waa lagu ogaan karaa lambarkiisa.
Lugtayda boqol haddaa inta dadka tusaa.
Gabadhana mar haddayba leedahay bistoolada gabadh dheer maaha, naagaha dhaadheer wax bistoolada malaas ugu.
Ashkeyo, Fariido way kaa dheertahay.
Marka Fariida maasha Allah bistoolada u fadhiya, marka naag dheer maaha, waa iska dhaadhicsan, laakiin alaabta kuu sheegayo markaa maraayad isku
Kaa dheertahay.
Anima horta suga suga.
fiiriyo sheeru aragtaa.
Bustooladaha ii fadhiya intaad ku aragta walaag alshay, Ilaahay maa ka cabsata oo adi goormaa bustooladahayga aragta inaan
Deeqa la ii sheegto waxaas waa ii soo qortay.
Ma anigaa kuu soo sheeg?
Deeqo, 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 deeqaha.
Deeqadee?
Aniga haynabi coora, adiga haynabin, anigu inabooyaa meesha saaran.
Gabadha fanaanada. Horta Ayadaa ii soo qortay, ma aqaan, ma arkan.
Fariida, wiilkan gabdhuhu ku riyooda, riyadaa ugu timida u maleynaa.
Fariido abaayo, inaad gabadha arka ma u baahna, qofka wejigeeda hadaa arko waa qiyaasi karaa. Alxamdulilah, haybadaas Ilaahay siiyey. Wejigaasaan ka qiyaasi karaa wax kasta.
Koley hadda ninka Karin anaa markaa isla soconno.
Aab fadhiga inta digriyaad ku heerkulkaaga.
Asaga iyo aniga anaa ka dheeraay ninkaan hadda aan wiilka u dhalay ee Karin le anaa ka dheeraay. Saas.
Haddana murusaha ka gaabin badanaya. Madax meesha.
Anaa ka dheeraay walaa. Saas aa u mari jiray.
Ilaa nin gaabintan aan gaabana waa astaan.
Ahey.
Hadda nin gaaban, maasha Allah, soo maa romantic waa.
Wuxuu romantic yahay male, balaayada caloosha kuusan leh. Nimanka dhaadheer calool male mogta, nimanka gaagaaban caloolay leh.
Wallah naag nin qabay oo caahis daa'irkna way jecleyd ninkaas.
Absolute. Waxaa la yidhaa ma jiro.
Waxaas casharada hore ku soo barnaa gadaal nicil.
Maalin hore ku dhaafay ahayd, maalin ku dhaaf.
Ashkeyo.
Wallaahi naag ninay amaanayso, naag ninay amaanayso haddaa aragto waxay ka wadaa macnaheeda markaas ebel waxba la joogin hadal iyu kaa gaarin, laakiin ninay caahay naag haddaa aragto, wallahi nin wax ku dhex jiraan. Hadda nin
Ashkeyow, gabadhan kaa koreysa, gabarta ninka xirata miya?
Ya waxaa igu tiri gabadha iga koreysaa.
Ma gabarta oo ninka waa xirta dhehaysa miya maalin dhaweyd?
Gabadha iga koreysa, haa.
Walaa gabadhan qoslay maalintii dhan waa qoslay.
Ninka qaba gabadha xirata. Ya.
Jigjiga may joogtaa gabadhan?
Haa.
Alla wiilkayga Jigjigow joogaa, may iisoo fiirido. Naahodanay muudka ka soo baxina adeer.
Iisoo sheeg lambarkiisa abaa.
Alla ani lambar kama haaye, ma taqaanaa?
Lambarkiisa iisoo sheeg lambarkiisa.
Sheekh Nuur Ciise ma taqaanaa? Lambar kama haaye, lambarkii way badashteene ciddee.
Nur Ciisaan deganahayba.
Abbaye haddaad degan tahay Farxiyo Abiib raadi, Farxiyo Abiib Yoonis raadi oo galamaysa oo Cali Xasana. Basro ma taqaanaa? Basro oo hilibka geela gadi jirtay.
Tug Farxiya Abiib ii sheeg.
Farxiyo Abiib Yoonis.
Farxiya Abiib Yunis.
Haa.
Ayaanaa ka warkeenaya.
Naa walaal macaan, iiga warkan aniga wallaahi bilaahi cunugaas yarkaa haddaan arki lahaa ama aan maqalkiisa maqli lahaa, wallaahi niyadda ii jabi lahayd. Halkaas goomankaas cunugaas fakarkiisa iga soo saaray.
Anaa soo raadinaya. Wixii Jigjiga kaa soo gala anaa kuu jooga.
Ama waayahay caga weyne iigu tag haddii aad wax kale ka fursan weydana, caga weyne iigu tag xataa haddaa iigu tagi karto caga weyne ciddi.
Markaan soo waayaan cag weyne kula soo hadashiin.
Haa, caga weyne iigu tag abaa. Galamayska TikTok jooga meega ii qaateen, sawiradayday ka ballaariyeen, waxna waa ii qaba waayeen walaalay.
Adiga marka hore qaldanayd markaa qaadalmullo tegaysa qolkiisa.
Wallaahi beentaa maaha ina adeer ninka galamay saddex cunug baa u dhalay kowdee.
Kaadi jidkeeda gaftay. Kaadi jidkeeda gaftaan noqotay.
Warka isiiya, waa ikana, waa ikana, waa soo cashiyay, alxamdulilah, warka isiiya.
Kaadi jidkeeda gaftaan noqotay markaad adiga Qaalid Mullo qolkiisa tegaysay. Maalinkaasaa la rabay iyax inaad isdhahdid ood is aruurisid. Maxaa ku geeyay halkaa?
Odan caawa horta kiliba laysoo duubay, dhegeyso, kilib laysoo duuba arkay oo laysoo diray WhatsAppka. Wuu qirtay inuu ninka ilmahabreed yihiin oo adig kuu xiran. Wuu qirtay, laakiin wuu ku caayay. Wuxuu naag xunoo alkuustaa waay, wuu ku caayay, ma fahmi?
Aniga duucaay muxuu iga qaadaya? Hooyadii aabii baa loo dawaraa.
Wuxuu yidhi waxaasoo kale annaga ma guursanaba.
Asagaa kiniisadaha sigaarka uu ka soo qaadaya loo haystaa.
Sug aan ku dhegeysiyo adoo ku caynayo.
Dhegaysi.
Qaraabanaha jira dadka maanaa ka mas'uul maxaa kale.
Dhegeyso.
Wallahi dadka noocaas ah maba la macaamilnaba. Uu ka yahay jufidiisa ma taqaanid. Maxaa lagugu meheriyey inaad ere gabar caligeliyaa sheeganaysaa ogaadeene? Maxaa lagugu meheriyey?
Lagaa balcadayna cala dhashay. Maba laba arkay waxan.
Noo sheeg bal waxa lagugu meheriyey, noo sheeg. Dee haddii la wada baashaalay ee lacagta boodbooday ee lacagta lagu qaylay magaalada gala, annaga yaana la xaagan.
Ma maqlay wuxuu ku yidhi? Sug, sug, aan ku dhegeysiyo.
Waa maqlaa.
Wuxuu ku yidhi Caligeri baad sheeganaysaa, maxaa lagugu meheriyey? Macnaha waa la baasha ku ninka. Dhegeyso.
Is yani waalidiinta kaa doontay magaca hooyadiis Sheeganaysaa ogaadeen inaad ere gabar Caligeri maday mid mid keenaan ku haysa ninkii qabay ee guursaday hooyadiis abtirsigeeda ma aqaan. Hasee baadan u aqoon ninka ku mehersaday ee sariir kula seexday ee yani waalidiinta kaa doontay, magaca hooyadiisoo saddexan ma taqaanid, magaca aabihiisoo saddexanna ma taqaanid, qabiilka uu ka yahay jufidiisa ma taqaanid. Maxaa lagugu meheriyey inaad ere gabar Caligeriyaa sheeganaysaa ogaadeene? Maxaa lagugu meheriyey? Noo sheeg bal waxa lagugu meheriyey, noo sheeg. Dee haddii la wada baashaalay ee lacagta boodbooday ee lacagta lagu qayiray magaalada gala, annaga yaana la xagan. Annagu faamil waxaan nahay sharfan karaamaysan, dadka noocaasana maba la macaamilnaba mana guursano. Inta hadda anaa idin sheegay, qof waalan iyo miidiyaha imaanaya xeeladeeda ma soo galo. Guys, ma ilowdeenba gurigan guri boqortooyo inuu yahay? Boqortooyadu waa iska hubisaa ciddii guursanaysa.
Xalayna wiilkooda ma casheen, saakana ma quraacanin. Tallaayo tallaayo, isna saasuu u hadlay. Wiilkoodana xalay ma casheen, saakana qureecda waan ka rookeeye.
Dhegeyso horta. Dhegeyso horta, waxaan ku dhahaa dhegeyso wiilka wuu qiranaa inay habartii dhashay hooyadii la qiraa, dhegeyso.
Tallaayo tallaayo. Soo laabay libaaxi dabada kaa
Soo saarayana
Haye.
bartay oo jaamacad ka soo baxay, waxaan la akrinaya iyo sumcad dilkaana wax kale maahane. Khaalid bay ilma habreed yihiin boqol kumanaan. War kuwa waxaa jira qaatiliinon qaraabanahay, kuwa qaatiliinon qaraabanahay jira. Dadka maanaa ka mas'uul waxaa galay
Qosol gariir nafta hayso, waa ooya, wuu ooyaa.
wallahi billahi tallahi hiidkaa gaaray candha balla ilahi waxaan ku garay.
Qosol gariir buu qosol gariir waa gariir.
Saaka Daahir oo qureexa loo geeyo intuu la yiri yaa lagu yiri noociinoo kale qureec looma geeyo.
Habeen hore soo lahay naag habar giirow keenayo ninaan jirin bay ka sheegay, haddana muxuu u qirtay in walaalkii yahay.
Bashoosh. Saakuu jeelkii la soo hadlay.
Haye.
Qureec looma geenayaa lagu yiri, noocaadoo kalena qureec looma geeyo.
Haye.
Intuu niman hotel lacag oogu diro u geeyo uu yiri Daahirow imaba aada wareysanin. Caawa howl kalaad gashay.
Haye. Haye.
Dee hoteelkii waxaa cuntadii loo qaaday waxaa lagu yiri waaba dowladda way ka shakin soo maaha.
Haye.
Marka magaalada yaa degan oo yaa ka soo qaadeen baa lagu yiri, oo nin dibadda jira oo Qaalid Mulal dhaanoo wiilka ilma habreed yihiin baa alkuusama ogolaayey qureecdan soo gaday oo noo soo dhiibay baa layiri.
Haye.
Idinkaa baahana cunaa lagu yiri. In yaroo caloole iyo in isku dhex jirto canjeer axmaar iyo oo qayb wadi ah.
Haye. Haye.
Hadda waxaasuu la wareegeysan
Ani waxaan waa iska nacnaclay, ani hal xabaan kaa ballan qaadaa.
beriis aan food lahayn buu la wareegeysan.
Ani waxaan kaa ballan qaadaa in gabadha maskiinada ee Fariido lacagtii uu ka dhacay inay hooyadii abtigii bixiyaanna kaa ballan qaadaa.
Iga ballan qaad.
Wixii kale waa iska nacnac mogto.
Anna maxaad iga ballan qaad?
Adina waxaan kaa ballan qaadayaa inaad meherkaaga sandullo lagugu siiyo.
Diyaar weeyaan, warkaa waa dhan yahay Daahirow.
Ha. Ha. Annagu moogta qof
Maanta markaan dhagacadda meesha ku arkay, dhagacadda markaan meesha ku arkay, yaa waxaan iri na yaa iila soo hormaray oo qof kalenta miyaa wata?
Ha.
Waxaan rabay inaan ku soo gaaro Daahir Diini, waad iga sii dayseen.
Haye.
10 jeer baan falaawar soo diray, waadna iga qaban weyd.
Haye.
Daahir Diini waa abtigay moogta.
Haye. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waxyaalo uu marka Qaalid Mullo uu ku xun yahay inuunu oogu hiilin oo dambaan u sheegi lahaa, habeen dambana u yeer anna ii yeer. Haddana waa seexanayaa.
Haye. Haye waaye. Haye.
Aye, ballantaasaa noo ballan, isoo qaba habeen dambe.
Haye.
Daahira, horta waraa kuu sheega, ani waa iska deganaa. Ninkan dhagaca sawirkiisa waan hayaa. Habarta hooyadiis
Sawirka maamada ku jira. Haye. War waxaaga waa helaysaa nin baqbaq lama rabo moogta, xaar iyo dhuuso iyo qof iska ooyo, qof iska caytama lama rabo moogta.
hooyadiis iisoo waa
Qoyska qoys la yaqaano weeye, adeer Gaalkacay la wada degan yahay, qofna xoog xogama qaadan karaa.
aa aa saas waaye.
Ma fahad?
May, waaba intaaba. May, haddii yani ay soo jawaabi waayaan lacalla waa bini aadam.
Ha, qofna xoog xogama qaadan karaa. Hadda wuxuu yidhi anaa waalay, anaa hadda wuxuu yidhi anaa waalay, anaa madaxa ka xiirayo weli fiidiyooyin baa la soo, ma fahamta?
Waaye.
Ma fahamta?
Wowba qirta miya inuu asaga iwaala?
Haa, waa qariyey.
Waa beelo, iisoo dir aan dhegaystay.
Haddaan ku soo diraa.
Adeerow, kheyr Allaha ku siiyo, cimrigaagana Allaha dheeray, iskana kay cafi aan.
Aniga cafisa iga taa, wallahi cafisa iga taa, wallahi min hore ku cafiya Fariid, wallahi aniga Fariido, aniga qofka haddaa is cayno, xaqa bini aadamku wax weyn waay. Aniga qof hadduu jiro
Wallaahi aniga walaalkay hataa haddana suuqa xoolaha ka wada imaanay. Dadku waxay isku cisaayeen mogta meeshii ka soo wada baxaan. Inta hadda waxaan kuu dhimo oo dhan ku ilo suuqii xoolaha aan ka wada nimid.
Maya, aniga intaad noosha haddaad keento qof bini aadam, aniga xaqa bini aadamkaas ka ilaaliya. Aniga qofka haddaas cayno, haddii wax naga dhexeeyaan, xoolaha asaa iskale. Qofka wixiisa ani kuma qabsado.
Saas.
Qofka wixiisa inaa cunug yaroo xanuunsan oo korku go'an yahay uu wax kubisa anaa qaato, laakiin anaa waagan.
Daahirow, adiga hadda saan aniga kuula saaranahay cunugayga anoona kaamira kaa tusayn, WhatsAppka kaaga soo duubi karaa soo lugta ka yahay waxa dhan. Haddaba arag, dadku waxay ii maleeyaan walaal aan cunugii wuxuu igu noqday qalbigii iga degay. Asaa ani dhan qalbigii hal qalbi waa qofka bini'aadanka, laba qalbi ma leh. Asaa cunugii qalbigii boog iiga noqday, ani dhan siyaan ahay hooyo cunug ka jiran yahay. Marka walaahi bilaa cidna ma haysto.
Allah kuu caafiyo wiilka, Allah kuu caafiyo. Gabar iska dhibanaad tahay. Waxa kale waa iska baqbaq waaye, wax kale iska baqbaq waaye. Baashaan warka meel fuulaya. Anigu nin farsamo yaqaan oo yaqaano wuxuu qabanaya iyo suuq uu qabanaya ah, ma fahamta? Ani inta meel soo fadhiista aniga hebelow qaniisaa tahay, furta lagaa wasaa dhihi maayo nina, ma fahamta? Qof shaqada qabanaya iyo suuq u shaqaynaya yaqaanan ahay, ma fahamta? Marka waxaa guulaystay waad guulaysanaysiin.